Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Doodwadaag oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Barnaamijkeenna caawa waxaynu kaga hadli doonaa dagaalada looga soo horjeedo Al-Shabaab ee ka socda dalka. Waxaana marti inoogu ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo aan weydiin doono dhammaan su'aalaha ku xeeran dagaalada socda, haddii ay jiraan caqabada lala kulmay, guulaha la gaaray iyo mustaqbalka howlgallada hadda socda. Waxaan u mahad celinayaa dadka martida ay halkan inala jooga oo isugu jira odayaasha iyo dhallinyarada intaba ee gabdhihii wiilalba leh, oo iyagana aan rajaynayno in su'aalaha quseeya mawduuceena caawa ay wasiirka weydiin doonaan, wasiirkana uu ka jawaabi doono hadduu Alla idmo. Inta aanan guda gelin qaybta su'aalaha, waxaan idiin soo gudbinaynaa markan warbixin kooban oo aynu kaga hadlayno dagaaladan, xilliga ay bilowdeen iyo ilaa hadda halka ay marayaan intaba. Bishii Agoosto ee sanadkan waxaa gobolka Hiiraan ka bilowday kacdoon ay hogaaminayaan dadka deegaanka, kadib markii Al-Shabaab dad shacaba ay ku dileen deegaano ku dhow magaalada Beledweyne. Kacdoonkii xilligaasi bilowday ayaa ku baahay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo gobollada kale ee dalka, waxaana dagaalkan hoggaankiisa la wareegay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo gobolka Shabeellaha Dhexe sanadkii 2018 ay ka dhaceen kacdoon la mida kuwa Hiiraan iyo Galgaduud, ayaa haddana dagaalka ay bilaabeen dadka reer Hiiraan ee qoriga qaatay waxa uu noqday mid sii socda, kadib markii dowladda Soomaaliya ay garab istaagtay dadka shacabka ah ee is abaabulay. 4 bilood kadib waxaa ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay Al-Shabaab ka saareen dhul ballaaran oo ku yaalla gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Deegaano ka mid a maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxaa iyagana ka socda dagaallo looga soo horjeeda Al-Shabaab, waxaana dagaaladan loo arkaa kuway ugu adkaa ee ay wajahaan Al-Shabaab 10kii sane ee u dambeeyey. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaceeda soo saartay digniino culus oo ku wajahan Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ay qaaday tillaabooyin dhiirigelinaya dagaalada socda. Diyaaradaha droniska ee waddamada Maraykanka iyo Turkiga ayaa si joogto ah dhinacooda uga qayb qaadanaya dagaalka looga soo horjeeda Al-Shabaab, waxaana diyaaradahan ay khasaare xoog leh u geysteen awooddii Al-Shabaab. Caqabada xoog leh ayaa weli haysta dowladda Soomaaliya, waxaana caqabadahaasi ka mid ah cunaqabataynta hubka ee weli saaran Soomaaliya iyo dhaqaale xumo baahsan. Waxaa sidoo kale dalka jooga 20,000 oo askari oo ka socda waddamada Afrika qaarkood, kuwaasi oo balaayiin dollar ay ku baxdo dagaalka Al-Shabaabna aan natiijo wax ku ool ah ka gaarin 15kii sane ee lasoo dhaafay. Ka go'naanshaha dowladda ee dagaalada lagula jira Al-Shabaab iyo baraaruga shacabka waxaa loo arkaa fursad weyn oo looga midho dhalin karo dagaalkan muddada dheer qaatay, kaasi oo galaaftay kumanaan qof dibna u dhigay dowladnimada Soomaaliya. Al-Shabaab weli waxay maamulaan deegaano badan oo ku yaalla gobollada dalka, waxaana la eegayaa tillaabaqaadka maamulada aan weli bilaabin dagaalada looga soo horjeedo iyo ka dhabaynta qorshaha madaxweynaha Soomaaliya ee ah soo afjaridda xukunka Al-Shabaab. Barnaamijkeena Doodwadaag ee caawa waxaan ku eegi doonnaa dagaalada socda ee looga soo horjeeda Al-Shabaab, guulaha ilaa iyo hadda laga gaaray, caqabadaha soo baxay iyo waxa laga filan karo mustaqbalka howlgallada hadda socda. Waxaana barnaamijkeena marti noogu ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waayahay, soo noqosho wanaagsan daawadayaal. Aan halkaasi kaga soo laabanno warbixintaasi koobneed oo hordhac u ahayd barnaamijkeena Doodwadaag ee caawa. Wasiirka ayaan soo dhaweynaya mar kale. Wasiir Cabdiqaadir, kusoo dhawow Doodwadaag iyo Universal.
Aada umahadsanta.
Waayahay, su-aasheeda koowaad waxay tahay, bal marka hore warbixin guud inaga sii dagaaladan ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka, ilaa iyo hadda guulaha laga gaaray iyo marxaladda iminka la marayo intaba.
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Ugu horeyn waxaan salaamayaa guud ahaan bacda Universal iyo dhegeystayaasheeda iyo daawadayaasheeda intaba. Dagaaladan khawaarijta lagula jiro oo soo bilowday maaragtay in muddaha dalka guud ahaan ka socday, oo xaqiiqdii intii ay Soomaali dowladnimadeeda dib u yagleeshay waxaa lagu jiray xaalado kala duwan. Waxaa 15kii sano hadda ugu dambeeyey lagu jiraa in lala diriro khawaarijta, laakiin si ka duwan sidii hore loola diriri jiray ayay tahay waxaa hadda maanta aan ka hadlayno. Waxay soo bilaabatay markii Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay kadib in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u adkeysan waayeen inay ku fiirsadaan shacabkooda gobolka Hiiraan degan dhibaatooyin badan oo Shabaab uu ku hayay. Qorshe Maaragta dagaal oo markaa ciidamada u diyaarsanaa ayaa deegaanada gobolka Hiiraan qeyb ka mid ah inay checkpointyada ku qaadeen ayuu maaragtaa ayay u aadeen. Shaqadii iyada ahayd markay qabteen, waxaa meesha kasoo baxay fursad aada u ballaaran oo xaqiiqdii aan dhihi karo fursad surprise ay ahayd in shacabka deegaanku ay maaragta soo kaceen oo maaragta ciidamadii ay isgarab taageen. Guud ahaanna siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumadda waxay ahayd qorshaha koowaad ee dowladdu ay lahayd in lala diriro khawaarijta, lala diriro ayuu ahaa, oo laga ciribtiro dalkan dhaqaale ahaan iyo maskax ahaan iyo diin ahaan intaba maaragta ragaadisay. Kadib qorshihii madaxweynaha iyo kacdoonkii shacabka oo ka bilowday deegaanadaas oo iswaafaqay ayaa dowladdu waxay markaa fariisisay howlgallo qorshaysan in laga dhigo shaqada socoto. Dadkii Hiiraan, kheyr Allah siiyo, waa dadaaleen, ciidamaday soo garab istaageen. Meeshaas waxaa laga fuliyey saddex operation oo isxigxiga oo maaragta aada u ballaaran, oo xaqiiqdii aan dhihi karno operationadii ugu ballaarnaa in muddaa la fuliyo ayay ahaayeen. Waxay qaadatay ilaa iyo 3 bilood in Hiiraan gudaheeda xabad ay ka socoto iyadoonan joogsan. Dowladdana si dhammaystiran oo qorshaysan oo shacabkeedii kaashanayso ayay ugu jirtay. Qorshe waxaa jiray aan marinay xukuumadda oo maaragta burburinta khawaarijta quseeyey, oo dhammaan golaha wasiirada iyo hay-adaha dowladda si total war in looga qayb qaato, iyadoo markaa laga duulayo siyaasadda guud ee madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo ahayd in Shabaab lagula diriro saddex phase. Mid uu yahay maaragta fikirka in lagala diriro, oo ah in diinta ay ka been sheegayaan shacabka Soomaaliyeed loo sharxo, culmaaudiinka iyo dadka ahlul xal wal caqdiga ah inay dadka u sharxaan waxa ay Shabaab sheeganayaan inaynan diin ahayn oo ay tahay maaragta maafiya is aruursatay oo dadka shacabka Soomaaliyeed dhacaysa. Midda labaad oo ahayd midda in laga maaragta burburiyo ilaha dhaqaalaha ka soo gala, oo iyadana u ahayd base ay dadku ku baadaan, magacyo kala duwanna ay ula baxaan si ay shacabku u baadaan. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in military ahaan loo wiiqo Shabaab. Annaga marka ka wasaarad ahaan labaa aada noo quseysay, oo ah in dhaqaalahooda, ilaha dhaqaalahooda la baabi'iyo. Shaqada koowaad oo Hiiraan laga bilaabayna taasay ahayd. Checkpoint meeshaas u yaalay oo gaarigiiba $1,500 ay ka qaadanayeen ayuu ku bilowday oo ay dadka shacabka u adkeysan waayeen. Checkpointyo tiro badan oo maaragta gobollada dalka guud ahaan intoodii badan u yiilay ayaa laga baabi'iyey oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka baabi'iyeen. Qodobka kale oo annaga aada noo quseeyey wuxuu ahaa howlgallada tooska in militarily in loo wiiqo nimanka Shabaabka khawaarijta. Taa marka waxaan dhihi karnaa haddeer shaqooyin aada u wanaagsanaa ka qabsoomay, oo ay ugu horeyso in deegaano badan oo gacantooda ku jiray laga faramaroojiyey, oo ay ku jirto in saan kuu sheegay meelo badan iyo maxkamada beenaad badan iyo waxyaabo badan oo ay dadku ku dhibaateyn jireen iyo goobo badan oo dadku ugu awood sheegan jireen in gacantooda laga saaro, iyo in la baabi'iyo hoggaan badan oo khawaarijtu ay lahayd oo noocyada kala duwan ee ay leeyihiin, hadday ahaan lahayd hoggaanka sare, hadday ahaan lahayd hoggaanka dhexe, iyo hadday ahaan lahayd hoggaan badan oo ay ku sheegaan maaragta hoggaanka dacwada ay yiraahdaan ama hoggaanka xisbada ay yiraahdaan oo canshuuraadka u aruuri oo dadka u baada. Dad badanaa maaragta khawaarij badanaa ka dhimatay oo ilaa iyo aan ku qiyaasayno ilaa iyo haddeer inta anaga aan hubno 1800 waaye, laakiin 2000 iyo ka badan oo khawaarija ayaa waxay ka baxday qadka
inta howlgallada socdaan.
Inta ay howlgallada socdeen. Guud ahaan howlgalladu waxay ka dhaceen oo ay ugu badneed saddex gobol oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Sida dacaadadu ahayd khawaarijtu iyagana dhibaatooyinkoodii ma yarayn oo ay shacabka u geysanayaan. Meel walbo oo culeys lagu saaro oo khawaarij ay uga dhimato oo in laga faramaroojinayo ay hubsadaan, waxay dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed oo ay maaragta ceelasha ka duminayeen oo ay maaragta ka baabi'inayeen maxaa la dhihi jiray isgaarsiinta iyo wixii kale oo dawo iyo agab ah Deegaankaas yaal ayay ka dhici jireen. Badankeedana shacabka deegaanka degan waxay ku qasbi jireen inay deegaanada ka baxaan. Laakiin Ilaahay fadligiisa deegaanadii laga xoreeyey khawaarijta dhammaantood hadda waa deegaano nadboon oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed gacantooda ku jira, adeegyadii dowladda u baahneedna ay maaragtay si tartiib tartiiba ugu bilowdeen. Magacyada dee deegaanadu inta badan idaacadaha waa lagu sheegay, waana la yaqaanaa, shacabka Soomaaliyeed aad ay u yaqaanaan. Dhib weynna inuu gaaray meelal badan ayaa lagu soo bandhigay meedadkooda khawaarijta. Waxaa haddeer ay la tacaalayaan khasaarihii dhaawac oo ay gaaray, oo intooda badan geedaha hoostooda inta badan ku dhinta, oo meelaha qaarkood xabaal wardareedyo ay u sameynayaan oo aad aragteen. Marka waxaan dhihi karnaa howlgalladan hadda socdo waa howlgallo si guud dowladdu ay u hogaaminayso, shacabka Soomaaliyeed iyo kacdoonka shacabka Soomaaliyeedna qaybta ugu muhiimsan uu ka yahay. Waxaan aada ugu mahadcelinaynaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed kaalinta ay ka geysanayaan, dhalinyaro, oday, haween, cid walba oo Soomaaliyeed shaqada ay maaragta khawaarijta ay ka hayaan waa uga mahadcelinaynaa.
Waay.
Dadka deegaanka ciidamo ayay la soo baxeen oo ay dowladdu caawiso. Laba arrin ayaan anaga dowlad ahaan ka caawinaa. Ciidamada la soo baxeen magac ahaan xukuumadda qorshaha maray Dulmidiid ayaa la yidhahdaa. Dulmidiid anaga waxaan ka caawinaa labo qorshe. Labada aan ka caawina waxaa waaye waa caafimaadka iyo maxaa la dhihi jiray iyo rasaasta waay. Inta badan waxaan ka caawino oo inay ciidamada ku garab diriraan shaqada ay ka qabtaan.
Dhaqaale ma laga caawiyo?
Yah, dhaqaale lama siiyo dadka deegaanka ka soo baxay.
Dhaqaale ma la siiya? Waay.
Horta waxaa rabaa inaan aada laiskula fahmo, dadkan dulmidiidka ah oo qoryaha wato oo ciidanka ka garab dagaalamaya waa dad duruufo kala duwan ay keeneen. Qof beertiisii falan waaye, qof xoolihiisii la jiri waaye, qof ceelkiisii biyaha ka cabi waaye, qof markay ugu yartahay 5 jeer 6 jeer sanadkii baad laga qaadayay waaye. Dhammaantooda waxay aada ugu faraxsan yihiin inay cadowga iska kiciyaan, mustaqbalkana waxay la tahay noloshooda ay dib u sii wataan. Marka xoolahooda iyagaa la yimid, qoryahooda iyagaa la yimid, nolosha deegaankoodii aynu ku nool yihiin oo noloshooda inta badan ayagaa ku fargareeyo dowladda. Marka inta badan marka labadaas laga tago, waxa saddexeeyo usoo raaco waa inay ciidanka la nool yihiin oo wixii nolol ciidanka haystaan ay la wadaagaan ciidanku. Intaas waaye. Marka sidii dee adduunkaba ahaan jirtay, waa markii oo dee sidaan oo kale ummaddu musiibo ay ugu dhacdo, dadka maalkoodii iyo naftoodii iyo wax walba oo ay karaan ayay masraxa la yimaadaan si ay u badbaadsadaan. Marka shacabka Soomaaliyeed guud ahaan soo baxay dhammaantooda intaasay miiska keeneen.
Waa gartay. Waay.
Dowladduna inta ay hadda ay ka caawiso waa inahaas. Marka guud ahaan saddexdaas gobol oo operationkooda successful waaye. Waxaa jiro operationo kale oo ka socdo Koonfur Galbeed oo kooban oo khawaarijta lagu beegsanayo, operationo kale oo ka socdo Jubbaland oo waxaa jiro iyagana target ah oo lagu beegsanayo cadowga. Marka annaga ka wasaarad gaashaandhig ahaan iyo talis ahaan, shaqada ugu muhiimsan oo maaragta oo qaranku uu haddeer dagaalka ku wajahan uu qabto oo cadowga laga qabto dhowr wejiyu isugu jira. Weji ah in cadowga guud ahaan inta laga baabi'iyo deegaanada uu joogo, ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed gacantooda deegaanka lagu soo celiyo, iyo goobo aan ku tuhmayno inuu cadowga muhiim u yahay oo ay tahay in berito cadow dowladda gacanteeda soo galo, maantana ay tahay in maaragta cadowga lagu naafeeyo oo ah target operation aan idhaahno, iyo maxaa la dhihi jiray goobo laga difaaco cadowga inuusan usoo gudbin.
Waay. Waay.
Saddexdaasuu isugu jiraa. Shaqadana si fiican ay u socotaa. Shabeellada dhexena waa noo gebagebo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waqti dhowna waxaan rajaynaynaa goobo kala duwan oo waaweyn oo shacabka Soomaaliyeed wax weyn u tari doono maaragta gacantooda dib inuu soo laabtaan, cadowgana uu gacantiisa ka baxo.
Waay. Deegaanada Galmudug howlgalladii ka socday way hakadeen. Marka laga tago deegaana yaryar oo bilowgii dagaalkan Al-Shabaab looga qabsaday. Maxay tahay sababta?
Horta dalkan operation ka hakaday ma jiro. Hadduusan deegaan ka socdan, deegaan kaloo ka socdaa.
Waxaan ka hadlaynaa Galmudug.
Muhiimadda waxaa rabaa in gobollada siday isugu xirxiran yihiin inaan kugu sharxo. Saddexdaa gobol oon kuu sheegay waa saddex gobol oo isa saameynayso. Saan haddaayay kuu sheegay, deegaanana waa laga baloogareeyaa cadowga si uusan isugu gurman, deegaanana shaqaa ka socoto. Galmudug deegaanada ay shaqadii ugu horeysay ka socotay oo ciidamada u qorshaysnaayeen siday tahay u qabsadeen.
Cadowgana naafo weynaa lagu gaarsiiyey, shaqo weynaana ka qabsoontay. Meelihii oo cadowga laga burburiyey oo laga qabsadayna ciidanka maaragta iyo maamulka gacantooda ayuu ku jiraa, oo Galmudug gacantooda ayuu ku jiraa iyo dadka deegaanka. Shaqada hadda socotana Shabeellada Dhexe ka socotaa iyo maaragta Hiiraan inteeda badan ayay ka socotaa. Marka hadday shalay xabadda ka socotay meesha la yidhaahdo Galgaduud, maanta waxay ka socotaa Shabeellada Dhexe, wayna isa saameynaya oo deegaano isa saameynayo oo cadowga hadba meeshii maaragta khariidada ciidanku ama qorshaha ciidanku uu u arko inay ahmiyad gaara u leedahay in saacaddaasi ay xabad ka socoto ayay xabadda ka soconaysa.
Ayuu aaday. Marka qorshuhuma waxay tahay in Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe marka hore laga soo dhammaado oo dabadeed Galguduud loo jeesto, sidaas miya?
Anigu sida ay wax u dhacayaan berito ma rabo inaan hadda inaan idaacadda ka sheego. Ee muhiimaddeedu waxay tahay in operationku uu socdo, qorshihii ay dowladdu ku talagashayna uu ku socdo.
Kan Galmudug marka laga tago deegaankan Qaayib oo magac ahaan hadda la xusi karo, ma jiro deegaano kale oo waaweyn oo Shabaab laga qabsaday ama howlgalladu inta ay socdeen ee muddo dheer sida Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan tillaabooyin waaweyn looga qaaday loogama qaadin? Marka maxay tahay caqabadda iyaga gaar ku ah?
Caqabad gaara ma jirto, caqabad gaara ma jirto.
Ma awoodaan ku filnayn ciidamada?
Waa qorshaha ciidanka siduu yahay iyo dowladdu qorshahay diyaarisay siduu u yaalo ayaa sidaas ah.
Ayaa sidaas ah.
Mar allaale markii oo berito ay ka bilaabato oo xabadda ay ka socoto Galgaduud, qolada oo joogto gobol kale ayaa waxay dhihi doontaa halkan maxay iyadana uga socon lahda.
Waay.
Marka muhiimaddu waxay tahay Shabaab iyo khawaarijtoodii meel ay xabad uga socoto oo xabaddu ay ku socoto oo deegaano laga qabsanayo iyo meedadkooda meel ay waran yihiin inay jirto. Marka say u kala horumarayso waa farsamo ciidan.
Marka baahi ahaa iyo dowladdu ay dowlad iyo farsamo ciidan dowladdu qaadatay. Wabxo inta la qabsaday ayaa dib looga soo baxay, iyadoo ciidamadii deegaanka ay eed u jeediyeen ciidamadii dowladda, gaar ahaan taliska militariga, oo ay leeyihiin ciidamadii nala qabtay meesha ayaa laga soo saaray, taana caqabad ayay nagu noqotay inaan sii joogno. Arrintaa maxaad ka ogtay?
Wabxa lagama soo bixin, cadowna looma soo banaynin, waa khido ciidan. Meel saad kuu sheegay deegaanada qaarkood cadow waa laga burburiyaa, waana maaragta khido ciidanana gadaal loogaga soo baxaa. Wax cadow loo soo baneeyey meeshaas ma jirto. Eedeen aniga hadda aan maqlay oo gaar ahna ma jirto. Ciidamadu say shaqadooda u qabsanayaan iyo maalinta iyo maalinka meesha ay joogayaan waa farsamo ciidan. Dowladdana Galgaduud iyo guud ahaan iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe intaba waa dhulkii Soomaaliyeed oo in laga shaqeeyo oo xabadda ay ka socoto oo khawaarijta in laga saara ay tahay. Gobollo kale oo ka tiro badanaa dhiman oo ay khawaarijtu ay ku xoogan yihiin oo mustaqbalka loo socdo.
Waay.
Waxaan rajaynayaa in ay shacabka Soomaaliyeed ay fahmaan deegaanada sidaan haddaay kuu sheegayba saddex weji ayay dowladdu uga dareertaa: ama inay cadowga inaysan isaga gurmanin uga celiso, ama inay ay burburiso oo ay qabato oo ay joogto, ama inay burburiso oo ay uga difaacdo khasaare beriteed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed soo gaari lahayd ay uga baabi'iso. Saddexdaas qorsho ayay dowladdu ugu shaqaysaa, saddexdana way socdaan.
Ayay dowladda samaysay. Waay.
Hadba meesha ay ka socdaan iyo sida ay u dhacayaanna waa farsamo ciidan iyo maaragta iyo goobaha in la jooga ay tahay.
Waay.
Marka shacabka Soomaaliyeed oo raba inay Shabaab la diriraan oo qabaa'ilada kala duwana oo maaragta baaqa madaxweynaha iyo xukuumadda ku soo baxay, waxaa mar walba u sharaxnaa in ay la socdaan qorshaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ugu talagalay in cadowga lagu baabi'iyo ama loo qabto, oo aynan cidina iskeedii inta maaragta u fekerto ama deegaano gaara ugu fekerto inay gaar u qabsato ay haysato aysan ugu fekerin, oo ay daba socdaan khidada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waay. Marka maanta baahida jirta iyo istaraatiijiyadda dowladdu waxay tahay in xoogga la saaro shaqada ka socota Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, oo Galmudug ay idiin noqotay meeshii laga ilaalinayo oo keliya. Soo sidaas maaha?
May, Galmudug shaqaa ka socoto, maalin walbana shaqaa ka socoto, waad arki doontaa, iyadana waad arki doontaa.
Ma aragna, ma noo sheegi kartaa? Way soo socotaa dabcan.
Dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa shaqooyinka ciidanka wadaan ama howlgallada ciidanka wadaan inay magaalo muuqato oo magac leh la qabto ayay danaynayaan, laakiin ciidamadu sidaas uma shaqeeyaan.
Waa sidaas.
Ciidamadu waxay u shaqeeyaan deegaan tuulo in la qabto iyo magaalo in la qabto. Waxaa ka muhiimsan cadowga ku hareereysan iyo cadowga berito laga yaabo markaad deegaankaasi tagto kugu soo aadan inaad ka hor tagto ood burburiso ood baabi'iso. Hadafka ugu muhiimsan oo dowladdu ay leedahay waxay tahay meelaha la qabto in la hayn karo oo aynan noqonin meel inta la qabto berito haddana dhibaato uga imaato dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga.
Waay. Waay. Wasiir Jaamac, Qaayib tan iyo markii la qabsaday waxaan ognahay in dhowr jeer ay Shabaab soo weerareen oo hub dowladda looga furtay, dadna ay Shabaab ku dileen. Waxaadna tiri in meeshii la qabto la difaaco la hayn karo Ayaa istaraatiijiyadda ka mid ah. Soo ma dhihi karno waxaa la heli karay Shabaabka soo weeraraya meeshaas mar kasta ee khasaaraha badan ee u geysanaya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka in meelaha uu ka imaanayo loogu tago ilaa Xaradheere ilaa Ceelbur la tago?
Meelaha ay ka imaanayaan soo kamid maahan Shabeellada Dhexe? Meelahay ka imaanayaan soo kamid maahan Hiiraan? Meelahay ka imaanayaan soo kamid maahan Bakool iyo Shabeellada Dhexe? Meelahay imaanayan soo kamid maahan Jilib iyo eridaas? Shaqooyinaa socdo, shaqooyinka socdo ayaa la rabaa in la fahmo hadba waxa laga qabanayo.
Aadan u fahm waay.
Qorshaha ciidankana ma ahan oo keliya horta cadowga kor hoos buu kusoo weeraraya meeshuu maaragtaa inta la fariisto bun laguma duwanayo. Shaqada la qabanayo waa in laisdilo, waa in maaragtaa laisweeraro, waa in laisqarxiyo. Waa shaqada socoto oo Shabaab ku socoto muddona ay maaragta ummadda Soomaaliyeed ku hayeen waxay ahayd shaqa hal dhinac ka socoto. Waxay ahayd Shabaab inuu soo weeraro oo uu maaragta dadka Soomaaliyeed magaalooyinku ku laayo, dadka Soomaaliyeed ku laayo, guryahooda ku baaday ahayd. Shaqada hadda socotona waxay tahay in cadowga guryihiisi iyo godadkiisii inta loogu tago laga saaro, lagana maaragtaa laguna wareejiyo maamulka iyo shacabka deegaankaas.
Waay.
Meel walba oo Shabaabay xabad uga socotana meesha kale ula mid tahay.
Aha. Waay.
Haddii askari Shabaaba uu ku dhinto Jilib, uu ku dhinto ama uu ku dhinto Galgaduud ama uu ku dhinto Bakool ama Baay uu ku dhinto ama Hiiraan ku dhinto, waa askari Shabaab uu ka baxay waa.
Oo dagaalkii ku dhintay waad leedahay.
Marka anaga noo muhiimadeenu waxay tahay hadba qorshaha dowladdu ay leedahay in Shabaab lagu cirib tiro uga diyaarsan in shacabku ay la socdaan, aysan noqonin shaqo gaara ama rabitaan gaara oo dadka deegaanku ay leeyihiin daqiiqadaas inaanan lagu beesgaraynin oo lagu beesgareeyo khidad ciidan iyo cilmi ciidan in lagu beesgareeyo.
Aha. Waay. Iyo istaraatiijiyad waay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari wuxuu sheegay in dad siyaasiyiina ay siyaasadeynayaan dagaalka socda oo meel babliga ka sheegay. Arrinta Galmudugna waad ogtahay inay soo laalaabatay, su'aalahaasna waa kugu badinay. Ma kuu muuqataa inay mararka qaar siyaasaddii saamaysay dagaalkii Al-Shabaab loogu soo horjeeday? Tusaale Galguduud haddaan usoo qaadan.
Horta waxaa rabaa dagaalka Shabaab lagu qaaday in guud ahaan laisla fahmo. Dagaalka Shabaab lagu qaaday waxa waaye qof dowladda Soomaaliyeed ama heer federaal ha ahaado ama heer maaragta maamul goboleed ha ahaado, qof Soomaaliyeed oo Shabaab maanta arxan u haaya oo leh maaragta meeshan Shabaab yaan lagu dilin, yaan la yeelin leh, horta inuusan jirin in laisla fahmaa la rabaa. Qodobka labaad oo in laisla fahmo waxay tahay maamul goboleedyada iyo madaxweynaha waxay isla soo saareen muddo laba jeera Shabaab diriirtiisa, waxay iskala soo saareen statement dhammaystiran. Aniga Axmed Kaariye waxaan godad iskula jirnay oo aan difaac iskula jirnay oo aan goobo isla wareegeynay muddo 8 6 maalin ku dhow ayaan waxaan furmaha isla joognay. Oo Axmed Kaariye wuxuu ahaa dadka oo furimaha ku dagaalamayo oo jooga laba jeera furimaha annaga lanaku soo weerar asagoo nala joogo. Micnaheedu maamul goboleed aan dagaalkan diyaar u ahayn ma jiro. Waxaan tagnay Koonfur Galbeed, madaxweynahan lasoo kulanay, shaqooyinaa ka socdo oo loogu diyaar garoobayo dagaalka oo aan soo daafurnay. Waxaan tagnay meesha la yidhaahdo Kismaayo, Axmedoowe ayaa maarata madaxweyne Axmedoowe ayaa shaqo ka hayo, hool ayaa ka socoto.
Hogaaminta ma laga yaabaa
Maamul goboleedyada oo dhami waxay ka midaysan yihiin in dagaal la aado.
dagaalkan Shabaab, laakiin hogaaminta ma la dhihi karaa waa lagu kala aragti duwan yahay?
Hogaamintu mar walba goobta cid la joogay ayay ku xirantahay. Dagaalka guud ahaan waxaa hogaaminayo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ee hogaaminayo. Waxaa uga hooseeya wasaaradda gaashaandhigga iyo taliskeeda. Waxaa maaragtay ay u daadegaysaa maamul goboleedyada iyo sida ay maaragta maadaama ay deegaankii joogaan sida ay tabartooda tahay iyo meelaha ay tahay inay priority-ga ay siinayaan ay ku xiran.
Siya waay waay.
Sidaasay u daadegaysaa. Cid ka maqan iyo level dowladeed oo ka maqan ma jirto.
Ma jirto.
Waa ta Guudlaawe uu furimaha joogo oo dagaalada ka qayb qaadanaya, madaxweynihii ku-xigeenkiisa joogo, guddoomiyaashii goboladu ay joogaan, shaqada way socotaa.
Waa waay. Marka eedda madaxweynaha Galmudug adugu kuma muuqato soo maha
Aniga marka meeshaas ugama jeedo dagaal oo siyaasadaysan oo Shabaab kula socdo.
eed?
Qof allaala qofkii maanta shaqada socota oo Shabaab ku socota, dagaalka ku socda, wax kale ama mashruuc kale inuu ka dhex raadiya ku fekerayana waa nin lunsan oo u baahan in la soo celiyo oo dalka dib loogu soo celiyo, xaalkiisa la fahansiiyo, kadib asaga orientation in la siiyo u baahan waay.
Aha. Aha. Waay waay. Marka waay in la farageliyo dagaalka, arrimo kale la gelsho
Annaga marka maba rabnaba guud ahaan in dagaalkaasi kelimad siyaasadeed soo dhex gasho diyaar umanin.
la geliyo
Ka wasaarad gaashaandhig ahaana madaxweynaha wuxuu noo idmaday iyo ra-iisul wasaaruhu waxay noo idmadeen in dagaalkan sida igu ismudsan oo problem la'aana uu ku socdo.
loo wado. Marka eeddaasi ah in la siyaasadeynayo iyo siyaasiyiin ay kulugu leeyihiin adiga oo madaxweynuhu jeediyey Galmudug kuma muuqato.
Horta waxaa rabaa Saydiyo, waxaa rabaa meeshan waxa yaalo waa qof Soomaaliyeed dhiiggiisi waay.
Waa isla waafaqsana.
Meesha la yidhaahdo Qaayib Dad Soomaaliyeed oo askar Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed qoryahooda qaatay ayaa laga soo qaadayaa meedkooda, dhaawacoodana laga soo qaadaya.
Aha. Waa sida
Qof bani aadana oo Soomaaliyeed intuu soo istaago ama yimaado oo siyaasadeen karo ama dhihi karo waxaan siyaasad aan u isticmaalno, annaga kulle intaan joognay ma arkin. Haddaan arki lahayn bartaas
madaxweynaha maamulka istaaga qaayib ka yiri weliba siyaasadaa ku jirta.
madaxweynaha aniga warkiisa ma aanan dhegeysan, laakiin u malayn maayo qof Soomaaliyeed oo meeshaas siyaasadeeyey inuu jiro.
Waay, waa ka gudbaynaa.
Dhiig qof Soomaaliyeed iyo askari Soomaaliyeed dhiiggiisa qof siyaasadeyn karana meesha ma jiro.
Waay, waa ka gudbaynaa su'aashaas. Dagaalkan waxaan ognahay in Shabaab dhul badan looga saaray, waxyaabaha qaybta weyn ka qaadanayana ay ka mid yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Ma jirtaa in dowladaha Turkiga iyo Maraykanka diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ay dowladda ka caawinayaan dagaalka Shabaab looga soo horjeedo?
Aniga Turki ma ogi, laakiin Maraykanka waana caawiyaan.
Maraykanka ma ogtahay? Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa kursigan aad fadhiso ee Xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ka sheegay inay gacan naga dowladda ka siinayaan.
Inta soo celiso halkan soo fariiso dib u wareysa asaga, anigu kama warhayo.
Marka howl uusan xaqiiq ahayn uu sheegaad leedahay wasiirka.
Ma dhihin aniga sidaas ee anigu kama warhayaan ku yidhi. Anigu wasaarad gaashaandhiggan mas'uul ka ahay, mas'uuliyaddaydin xayndaabkaasay ku eg tahay.
Waay,
Waxaan anigu ogahay waxaan aniga ogeyn baad weydiinaysaa, qof kale iyo ra'yigiisii asagaa iskale.
keen qaadanahu dadku u sheegay, ma warkiisaa saxa mise kaagaas saxa?
Labadaba waa daynaysaa, adaa yaqaana sidaa u daynaysid, aniga ima quseeyaan.
Waay,
Koray hoos kan Axmed Fiqina waa sheegaad leedahay, adaa deystay, kan haddaad deysanaysid adaa yaqaana, laakiin aniga ma ogi.
aha, waay, dadka Soomaaliyeed si aan ugu sheegano xaqiiqda jirtaa, ma warkaagaa sax oo Turkidu qayb kama ahan mise qaybay ka tahay?
Aniga xog aan ogahay ma ahan baan ku iri.
Inay Turkidu qayb ka tahay.
Ha, xog aan aniga ogahay ma aha.
Marka waa Maraykanka keliya cidda idin caawisaa.
Aniga Maraykanka inayna caawiyaan iyagana way sheegtaan, waa aragtay idaa statementiyay soo daayaan, waxay naga caawiyaan arrimaha maaragtaa air strike way sheegtaan, laakiin anigu Turki meelay ku sheegatayna ma arkin, anigana ma arkin.
Warkaas wasiirka aan sheegna ma ahan, cid kale adigu ma haysid. Waay, dadka la bartilmaameedsanayo ama goobaha Shabaabka la bartilmaameedsanayo, sidee loo hubiyaa si looga badbaado in dad shacab ah ay waxyeelo gaarto, maadaama aan ognahay in Shabaabku ay dadka shacabka ku dhex jiraan meelaha qaar?
Su-aashaasi aaday u sahlan tahay.
Aha.
Muddo haddeer ku dhow 6 bilood ku dhowaan u malaynaya in xabaddu ay socoto, meel shacab Soomaaliyeed wax ku gaareen ma jiraan. Waxay leedahay shuruuc loo maro iyo procedure loo maray leedahay, meelaha cadowga joogo iyo sida loo maareeyo. Waxaan ku guuleysanay ilaa ay hadda in qof shacab Soomaaliyeeda aanan waxba ku gaarin, Shabaabna ay ku baaba'een iyo khawaarijtooda. Intaasaan ognahay, waana waxaa ka diyaarsan shuruuc dhammaystiran iyo system dhammaystirana ka diyaarsan oo lagu protect gareeyo shacabka Soomaaliyeed, laguna maaragta bartilmaamsado khawaarijta.
Marka dad shacaba wax gaareen.
Dad shacaba wax ku gaaray ma jiraan, in si aysan u gaarinna qorshaheeda waa u diyaarsan yahay mar walba.
Marka aadaa looga baaraan dagaalada.
Ciidamad dad professional ah ka shaqeeyo, shaqadaas way dhammaystiranta.
Waay, waxaan haynaa sawirada diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan kuwa aan duuliyaha lahayn ee Turkida ee Bayraktar la yidhaahdo, oo Muqdisho heehaabaya ama hawada Muqdisho isticmaalaya, weliba marar kala duwan la arkay, weliba meelaha qaar ee dagaalka mararka qaar sawirro iyana laga soo qaaday diyaarado. Ma jiraan diyaarada ay Turkidu leeyihiin oo drones ah oo Muqdisho yaalla?
Walaalkay, su-aasha ay weydiinaysa daayaan kaaga jawaabay. Dowladda Turkiga horta aaday u mahadsan tahay, waxay naga caawisaa annaga tababarka ciidamada. Ciidamada hadda diriraayo kuwooda ugu iliidsan oo Gorgor la yiraahdo ayagaa noo tababaray, noo qalabeeyey oo stiil gacanta ku haya, naga caawiya.
Waay, waa la socda arrinta diyaaradaha.
Laakiin arrinta aad sheegaysid dee adigaa arkaya, aniga ma arko.
Diyaaradaha
Adigaa sheegooyo, adigaa raadinayo, adigaa soo helaayo, adaa
wasiirkii difaaca dalka ma dhihi karnaa ma oga diyaarado kuwa wax duqeeye ah oo jooga Muqdisho oo sawiradeeda taleefanadan hadda aan kaa tusi karno iyo meesha hadda TV-ga aad joogto?
abtiyo adaa raadinaya, aniga ma ah.
Marka adiga maba ogid.
Waaba kuu sheegoyaaba xog aniga ahaay mahanaan ku yidhi adiga raadso, meeshaa ka helaysid isaa u raadsanaysaa usbuucaaga adiga raadso, aniga ima qusayso.
Waay, marka waxaan leenahay wasiirku ma oga diyaaradahan hawada Soomaaliya isticmaalaya ee daroonka ee kuwa Turkida ah, isagoo kama warhayo.
Hawadaas hay'adaa mas'uulka ah iyo wasaarad ciida ka warayso.
Arrin ciidan soomaha arrintan, maadaama ay
Waaba kuu sheegoyaa de ani waxaan ogahay maahanaan ku yidhi ciidan inta ciidan i qusaysa aniga waan ogahay, waana waxaan ka wada shaqeyno oo tababarada iyo qalabeynta iyo ciidamada inoo tababaraan iyo shaqooyinka inala hayaan waa ogahay. Laakiin tan adigaa gaar u og, adigaa noo sheegayo ciidaha kale oo kula qaabilsan, ani hay'adayda ma ah.
marka ma jirto marka ma jirto marka ma jirto diyaarad Turkida leeyihiin oo daroona oo joogta dalka.
Abtiyow, adiga shaqadayda ma ahanaan ku yidhi, waxaan shaqadayda ahayna i weydiinaysaa.
Wasiirka difaaca tahay,
Abtiyow, waaba kuu sheegayba aniga shaqadayda ma ah, hawshaydina ma ah.
waxaan rabnaa in noo kala cadayso, ma jirto iyo waa jirtaa keliya.
Waa u caddaynayaa,
Wasaaraddaada soo mas'uul kama aha arrinta?
Wasaaradayda mas'uulka ma mashruucaad sheegaysa mana ogi aniga. Adaa cid hay'adaha qusayso, cidda qusaysa adaa lagaa rabaa inaad raadsid.
Arrin ciidan, arrin ciidan, arrin ciidan miyaan ahayn, wasiir Cabdiqaadir?
Yah,
Arrin ciidan miyaan ahayn waxaan ku weydiinayn?
ciidamadu waa kala duwan yihiin.
Hay.
Ciidamada qaranka 100 hay'adood, dhowr hay'adooday kala yihiin.
Hay.
Aniga ciidanka militariga Soomaaliyeed ay quseeyo, wasaaradda gaashaandhigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aa quseeyo.
Difaacata
Ciidanka mashruuc ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed leeyahay oo diyaarado drones ah oo Turki leeyihiin ku jiro aniga ma aqaan.
arrintan wasaaradda difaaca hoostege ma ogid?
Waaba kuu sheegaya dee, waa moogtaadi waa.
Waay, aadaa u mahadsan tahay. Arrinta ku saabsan AMIS ATMIS, howlgalkan qayb ma ka yihiin ciidamadaasi?
Haa, qeybay ka yihiin.
Qaab sidee uga qayb qaataan?
Laba qaybood ay uga qayb qaataan. Qayb waxa waaye waxay naga caawiyaan maaragta inaan dhaawacyadeeni furimaha aan ka soo qaadano. Diyaarado ay leeyihiina jirto ATMIS oo aan maaragta ay nagu caawiyaan. Qaybta labaadna waxay tahay in goobaha ay joogaan, xarumaha ay joogaan aan isticmaalno markaan u baahan.
Aha.
Marka shaqooyin fiican ay ka hayaan, meelaha ay haayaanna inay amnigooda adkeeyaan. Inta hartayna ciidanka Soomaaliyeeda ku filan oo shaqadooda hayso.
Laakiin ayagu lama howlgalaan ciidamada deegaanka iyo kuwa
May, shaqada socoto oo 6da bilood socotay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed wax wadaaga oo maaragta ama ciidamada qalabka sida guud ahaan Soomaaliyeed aan yidhaahdo wax ka baxsan oo howlgalkaas ka qayb qaatay ma jiro.
waa intaas leedahay. Sababta
Waana markii ugu horeysay oo dhacda arrinkaas.
waay, sababta maxay tahay, wasiir Jaamac, aanay ciidamadii AMISOM ee ATMIS ee dalka joogay ee balaayiinta doolar ku baxdo aanay qayb uga qaadanayn dagaalkan Shabaab looga soo horjeedo?
Shaqo ku filan way haayaan, inta ku filan ay haayaan, xarumay joogaan oo ay sii protect gareeyaan waajibaadkooda.
Maxay tahay?
Qayb ka mid qaybtii ugu muhiimsaneed way haayaan. Tanna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ku filan iyo shacabkooda, sida ay hadda ku socoto operationkana waa sida ugu muhiimsaneed oo ay ahayd in shacabka Soomaaliyeed ay mas'uuliyaddooda ku filnaadaan, maadaama mustaqbalka 2024-ta aan u diyaarinayno ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inay amnigooda la wareegaan.
Waay, marka ma kula tahay in la joogo xilligii laga maarmi lahaa ciidamadan?
Waa la joogaa, waaba waxa u harayba waa 3 sano hadda inta noo qorshaysan oo heshiiska kula jirno ATMIS waxa waaye inay 2024-ta ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku wareejiyeen mas'uuliyadda, annagana Soomaaliyaan aan u diyaar garoon inaan amnigeena sugan.
Aha. Waay, maxaa uga qorshaysan dowladda ciidamadan macawisleyda ama dadka deegaanka ah hadday ahaan lahayd inta hadda ay dagaalada socdaan iyo marka ay howlgalladan dhamaadaan intaba?
Horta intay dagaalada socdaan ciidamada Dulmadiid waxaan rabnaa in ay qof walba deegaanka ay joogto ayadaa kaaga xog ogaal badan, ayadaa ku nool, ayadaa meesha geedka hoostiisa xoolaha looga aruursanayay taqaana, ayadaa beeraha wax looga aruursanayay yaqaana.
Aha.
Horta waxaan rabnaa in qof walba oo Soomaaliyeed oo awood u leh inuu qorigiisa qaato oo maanta ama xoolo ku bixiyo Shabaab in layska dhiciyo inay ku bixiyaan. Haddana shaqada aan hayno oo ugu muhiimsan waxay tahay dad qof walba deegaanka ay joogto inay ka howlgasho. Horta haddeer qorshaha nooga diyaarsan wuxuu yahay inay si maaragta qorshaha waafaqsan maaragta qorshaha dowladdu ay kula howlgalaan ciidamada maaragta qaranka ay kula howlgalaan, amnigana ay wax ka sugaan.
Mustaqbalka
Markii ay ka gudbaan oo xaaladahan laga gudbo, saddex laba wadaa, saddex wadaba waa u furanta.
xaaladahan laga gudbo.
Qof walba oo ka qayb qaadan karo inuu mustaqbalka ka mid noqdo ciidamada qalabka sida inuu ka mid noqdo, oo optionkaas waa noo qoran yahay. Optionka labaad wuxuu yahay in dadkan waxay ahaayeen dad beeraleya, badankoodina 80%, 90% waa dad beeraleya, dad xoolaleya, dad deegaanadoodii ka joogi waayey nimankan khawaarijtay u badan yihiin. Therefore marka deegaanadoodii iyo xoolahoodii iyo systemkoodii ay maaragta ay ku laaban lahaayeen ayay dowladdu kala shaqayn doontaa inay deegaanadoodii iyo maaragta si nadboon ay ugu noolaadaan. Qaar ka mid ah haddeer ayay si shifti ay isku bedelaan oo marka qeyb ay joogto maanta, qeybta kale xoolahooda iyo waraabkooda iyo adduunkooda ku mashquulsan yihiin. Beri marka haddii laga maarmo, qof walba deegaankeedii meesheedii u laaban doontaa, laakiin inta ka soo harto oo mustaqbal in loo sameeyo oo ciidamada inay ka mid noqdaan ay tahay, dowladda qorshaa uga diyaarsan.
Jubbaland iyo Koonfur Galbeed howlgal xoog leh oo Shabaab lagula dagaalamaya kama socdaan sida muuqata. Sababtu maxay tahay?
Diyaar garow ay ku jiraan,
Ma bilaabayaan mar dhow?
waa bilaabayaan insha Allah, caqabad kale ma jirto.
Caqabad kale ma jirto? Waaya, meelaha Al-Shabaab laga saaray dabcan waa dhul ballaaran oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ka mid ah ilaa hadda inta aan soo qaadan karno. Deegaanada qaarna weli adeegyadii ay bulshadu u baahnaayeen ma aanay gaarin, intooda badan baan Iraan. Soo ma dhihi karno farqi weyn ma jiro marka dhinac laga eego, oo dadku weli xaaladihii adkaa ee ay xukunka Shabaab kula hoos noolaayeen ayay weli ku jiraan, oo dowladdu wax isbeddel weyn ma aanay samayn?
Horta waxaan u malaynayaa deegaanada inaadan tegin, oo haddaad tegi lahayd isbeddelka waad arki lahayd. Deegaanada horta nimanka oo khawaarijta ah ay joogeen waxyaabo khariib ah oo dadka Soomaaliyeed u baahan in si gaara loogu sharxo ayaan ku aragnay annaga. Kow horta wax aathaar diineeda oo ay u ogolaayeen shacabka ma jirin, hadday tahay in diintii goobo wax la barasho diin oo ma jirin, dugsiyadii qur-aanka ma jirin, masaajidada kitaabo laguma akrinaynin oo sidii dadka Soomaaliyeed lagu yaqiinay oo inay xer joogto oo kitaab diinta qur-aanka la barto oo ma jirin.
Goobo waxbarashada diinta kuma olin, dugsiye iyo
Yacni ma jirin wax ka duwan capsulka inay iyaga haayaan, yani goob adeeg oo caafimaad oo dadka shacabka Soomaaliya ama farmashi xataa u furan oo inay intay gataan lacagtooda ku gataan ma jirin, oo iyaga ayaa maaragtaa wixii dawa ay haysan jiray. Aadan Yabaal oo kale hadda markaad tagto waxaad arkaysaa in villooyin ayagu leeyihiin gaara ay samaysan tahay, dadka shacabka Soomaaliyeedna inay hal jiingad gaar u dhistaan ama meel cusub ay hagaajistaan ma aysan u ogoleen, oo kuwoodii oo maaragtaa oo maleeshiyaadkoodii ahna si maaragta luxury inay u noolaadaan ayay u ogolaayeen. Dadka shacabkana in la dhiig miirto ayay maaragta ayay ku noolaayeen. Isbedelka oo ugu muhiimsan oo ka jiro oo lifelineka oo waxaa ka mid ah marka laga tago burburimaha ay ka shaqaynayaan in isgaarsiinta sidaanay u galaan oo waa dudunshaan oo waa baabi'iyaan, gaadiidka cuntada wada iyo waxaas waa ka baabi'iyaan, ceelasha oo maaragta matooradooda waa meeshan waa ceel matoorkiisa waay oo xabada ay ku garaaceen, gaadiid ay burburiyeen, meeshan waa ceelka Teedaan oo ay qarxiyeen. Maanta hadda ceelashaasi oo ay ugu dambeysay ceelasha oo Aadan Yabaal ku yiilay waa shaqaynayaan, biyahooda way shaqaynayaan. Waxaa tagay hay-adihii oo dowladdu ugu muhiimsanaa oo aanan hadda aniga hay-adihii anigi hoos taga aanan ahayn, laakiin waxaa ka mid ah maaragta in hay-adda maareynta musiibooyinka ay tageen oo ay raashin ka soo qaybiyeen, in dawo la geeyey oo wasaaradda caafimaadka iyo hay-addaba ay dawooyin geeyeen.
Dabcan raashinka waa aragnay.
Waxaa ka mid ah in de jidadkii ay u furmeen oo magaalo magaalo awal ay si sax maaragta wax ugu gudbi jireen ma jirin, oo in maaragta ay heleen in ciidamadii laftirkooda ay wax allaal waxay kareen oo awoodooda ay qaybinayaan. Laakiin de waa deegaana hadda dagaalka ka dhammaaday in de wax loo qabtay ay si saxa u muuqdaan oo dhismooyinkii la arko oo iskuuladii la arko oo dadkii maaragta shacabkii wixii ay shabaab ku sameeyeen inta la fahansiiyo oo ay iskuuladii tagaan oo wixii de nolol ahayd la yaqaana ay tagaan, time ay u baahan tahay.
Waqtiga qaadanaa leedahay si caadi kusoo laabtaan.
Laakiin haddeer bal horta waxaa dadka loo tagay waa dad xaalkoodu Ilaahay og yahay oo maxaad cuntaa iyo maxaad cabtaa dad ka fekerayo, maxaad dawo ahaan u heshaa dad ka fekerayo waaye. Intaasna hadda dowladdu way la tacaalaysaa, noloshii oo qiimaha badneed oo ugu muhiimsaneedna way u dhiman tahay oo way u soo socotaa.
Waay waay deegaano Shabaab laga saaray oo ay dib ugu soo laabteen ma jiraan ilaa hadda inta ay howlgalladan socdaan?
May, ma jiraan.
Dhammaan meelaha.
Dhammaan deegaanadii shabaab laga xoreeyey oo dowladdu ugu talagashay in lahayo waa lahaya.
Waay, waa usoo laaban doonaa wixii kaloo su'aal dheeraad. Waxaan siin doonaa su'aalaha martida halkan inala joogta. Waayahay, dabcan microfonka waa idin yaallaa. Waxaan jeclaan lahaa qof kasta haddii hal su'aal oo ugu muhiimsan oo kusoo koobi karo. Waa ku siina adeer, waa ku siina, adna waa idin siina, waa idin siina afartiin insha Allah. Qof kasta su'aasha ugu muhiimsan si aan uga wada faa'iidaysano. Haddii su'aasha lagaa hormarana qofka kale aan fursad dad kale siino insha Allah. Waa lagu maqlaa, waa shaqeyna.
Bismillah, alxamdulilah, sanaa ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Bismillah, alxamdulilah. أولا إلهي سبحانه قادر كما هذا أنا قد dad islaam isugu keena جلسada qurxoon. ثانيا waxaan u mahad celinaa telefishinkan Universal iyo wasiirka howlihiisa noo soo daayay ee sida qurxoon ugu jawaabay su'aalaha. Waxaan rabaa wasiirkayga qiimaha badan leh inaan dhowr su'aalood su'aalo laa ii dulqaatana waa u baahanahay. Su-aashayda koowaad waxay tahay, maadaama aan fursad u helay wasiirkii difaaca qaranka aan la joogo, wixii ka dhacay Zoba 1 iyo 2 iyo Xayaad amnigay quseeyeen Filerosa oo madaxtooye hoosteeda ah, wasiir adi maba lagu ciqaabina, waaba kuu jeedaha wax kaa hooseeyaed u ciqaabta horta ma jiraan. Dadweynaha maxaa lagu qancinaa? Lambar 1 waa rabnaa qodobkaas waa rabnaa.
Waay.
Maadaama aad tiri AMISOM, waa su-aasha labaad, AMISOMna lama howlgasho, Soomaaliyaan howsha ku wadnaa aad tiri, qoladii Eritrea jirta ee qaranka ahayd ee ciidanka ahayd ma la keenyaho, ma lagu xijina howlgalladan? Waa su-aashayda laba. Waxaa ii saddexeeya, waxaad aad ugu soo celceliday Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Hir Shabeelle la isku yidhaahdaa, waa maamul goboleed. Hiiraan ma waxaad u taqaanaa qaybta bari keli oo meeshaad idinka tagtaan diyaaradahan ay tegayaan, ciidankana ay tegayaan, saadkana lagu bixinayo? Qaybta kale ee weliba 3 sano 4 sano hore isaga xoreyday ee dadkii ku dhaawacmay, dadkii difaacay weli ay joogaan, maadaamaad gaashaandhigi tahay, maxaa kaaga qorshaysan dadka meeshaas joogo?
Aad waa mahadsanta. Waay.
Qodobkayga iigu dambeeyo oo aan rabo wasiir
Waay, wasiirku waa su'aali waa ku bas waay.
Waa ku badiyey miya?
Haye, waay. Haye, Kusoo gabagabay nabadoonka, waay, haye.
Waa ku badiyey. Okay, aye, waa u daynayaa haddii aad leedahay.
Haddii ay muhiim kuu tahay waa ku siinaa.
Ya.
Haye.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waay.
Waxaan rabaa intaas inaan kusoo gebagabeeyo.
Aad waa mahadsantahay nabadoon Hilowle, aad waa mahadsantahay.
Hal maamaahoo ugu dambeydaan rabay.
Haye.
Odayaalka hore waxay dhihi jireen, waxa uun rees habaare ee Kadabshiir u duceeye ma ii sheegi kartaa?
Haye.
Waxaa laga wadaa waxa meel hebelna sidaa looga noqonahayo, meel hebelna cidlada dhigay maxaa ka jira? Marka waxaan kusoo gaabinayaa, waxa uun rees habaari ee Kadabshiir u duceeye dowladda ha noo sheegto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad waa mahadsantahay nabadoon. Sina. Ay, waa kusoo gaarsiinaya, aad waa mahadsantihiin, waa idin siinaa insha Allah. Waay.
Nabadoona, magacaaga muxuu ah?
Hilowle.
Hilowle.
Waa idin siinaa insha Allah dhammaantiin.
Harganka ka
Mikrofonka u soo dhawey. Ay, qofka magaciisa, nabadoona magaca ku bilow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad waxaa la yidhaahdaa Suldaan Cabdi Suldaan Maxamed Suldaan Cali Suulgaraar. Waxaan ka mid ahay salaadiinta Jubbooyinka. Aniga su-aashayda horta nabadoonka iga xoogay,
Waay.
laakiin midda ii xigtaa waxay tahay, jaale wasiir, waxaan kaa maqlaa inaad Jubbaland ay diyaar tahay. Ani Jubbaland ay qusayso, laakiin xantana soo gaarayso Axmed Madoobe inuu idin yidhi aniga qorigeyga iyo qoriga Shabaab looma dhexaynaayo, taliya ma keensan kartaan. Yacni awoodda uu sheeganayo iyo awoodda federaalka ah differentiga u dhexeeya waa rabaa inaan ogaado.
Waay.
Isla markaas waxaa tiri waa u diyaar yihiin dadka Soomaalida ah ee maanta aada u dhiban, runtii way ila qirayaan ummadda Jubbooyinka degan waay. 10 sano ayay qori Shabaab iyo qori Axmed Madoobe u dhexeeyaan. Maxaa idinkaga qorshaysan? Asalaamu calaykum waraxmat
Waalaikum salaam waraxmatullahi, aad waa mahadsantahay. Hay, waa idin soo gaarsiinaa, waa idin soo gaarsiinaa. Hay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marka hore
Magacaaga adoo ku bilaabaysa, raalli ahow.
Magacay Malaag Jaale Macalin Ali Aliare. Awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddan sugnaatay. Marka lamaad, mudane wasiir, adiyo baxda saxaafadda, dhammaan dadweynaha intaga kulmaysay, salaame bacdu salaam. War la qaba xiise ma leh, keliya hal su-aala mamanani oo weydiifada wasiirka.
Waay. Aad waa mahadsantahay.
Halkay su-aala may ka koobanya? Horta dowladda Allaha baraka, Allaha sharafa, marna howlgallo ballaaran laka diirsado kor iyo eed iyad may bomaan aan hayta, insha Allahu guulaysato yeelana. Su-aal aan haka koobayo oo cindiga iyama iya.
Su-aasha.
Maamulka la raaw Koonfur Galbeed waqtishayna dhammaaday beryahan ashcaartiis may booyo maarna si gaar ahaaneed anteeganta
Waay. Waay.
amnigii xaaladiis may booyo maarna qalqiilka jar buuqiisa waxankii may booyo zaa'iday. Dowladdii oo dalka xukumaasina ku aamusanta keliya may booyo maarna muddo kororsiga oo maarna la tabeexaw dowladda raallika eraa sax waaye walku hadala kor malan aan lahayn. Doorasho waqti jeeba la rooga marna insheegad hal diyaar garooweyn marna dowladdii aan ku baahayn, ammaankiina qalqilka jara maykuka eedan wala unku fadhiyna may ey.
Waay.
Wabilahi tawfiiq, salaam calaykum.
Aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay, waay, aad waa mahadsantahay. Hay, waa soo gudbinayna insha Allah ya.
Bismillah.
Su-aashaan kusoo gabagabeynaa, haddana dib aan kugu soo laaban doonaa si wasiirka aanay su-aalaha ugu badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane wasiir, maanta inaan horta ka soo qayb galo dood wadaaggan aadaan ugu faraxsanahay oo adigana aada joogto adigoo ah wasiirka difaaca dalka. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, in badan ah waxay nagu soo noqnoqotay ama aan aragnay oo xataa lagu hayaa markhaatiyaal ay ka yihiin social mediaha, adigoo wasiirka difaaca ciidan qaran inay jiraan.
Ciidankii qarankana ma aragnay ciidan qabiil oo dagaalamaya jiro oo tuutihii astaantii qarankana wato, qabiilna u dagaalamaya. Marka ma la dhihi karaa wax dagaalaya waa Shabaab iyo qabiilaa dagaalaya?
Waay, aad aad waa mahadsan, waa su'aal meesha ku jirto.
Marka maadaama aysan jirin.
Waay, Wasiir Cabdiqaadir, su'aalahana kugu soo wareejinaya qaybta gadaal u gudbiya si ama su'aalaha dambe waa u soo laaban doonaa.
Magaca adeer muxuu ahaa?
Maxamed, waay, waa idiin soo laabanayna insha Allah.
Maxamed.
Wasiirkan siinaa inta hay.
Waxaan ku hormarayaa su'aashii Nabadoon Hilowle. Nabadoon Hilowle, horta aadaa u mahadsan tahay. Waxaa u malaynaa Zobe 1 iyo 2 iyo waxaad ka hadashay iyo qaraxyadii ka dhacay magaalada iyo Villa Rosa. Horta marka dagaal lagu jiro oo aad la diriraysid khawaarij noocan oo kalea, shaqadooda waxay tahay inay dhuuntaan oo isku dayaan inay iyagana dhibaato geystaan oo ay dadka marasta ay kuusoo dabamaraan. Magaaladan amnigeediina waxaa iska leh hay'ado gaar ahaa iska leh oo ay tahay in la weydiiyo oo miiskan ay soo fadhiistaan laga wareysta ay tahay. Annaga ka wasaarad gaashaandhig ahaan shaqadeena difaaca guud ee qaranka waaye. Dagaalkan hadda socdana frontlinekan qeybteeda leena, laakiin in magaalada Muqdisho iyo amnigeeda laga shaqeeya hay'ado gaaray tahay in wax laga wareysto. Laakiin mar walbo cadowgu si uu shacabku ku soo gaaro oo ku naafeeyo oo wax dhibaata uu ku geysto ma weynaayo. Dowladdana guud ahaan tallaabooyin adag ay ka qaaday intaan ka ogahay, hay'adaha amniga oo hawshan quseeyeyna tallaabooyin adag ay ka qaadeen oo ay tahay hadday tahay baaris iyo hadday tahay howlo kalaba. Laakiin aniga hadda si gaara maadaama aysan ii qusaynin, waxaan rabaa inaan su'aashaas sidaas uga gudbo.
Waay, intaas u gudubto. Waay,
Su'aasha ah maaragta ciidanka Eritrea mar dhow oo aan fogeen waa imaanayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Madaxweynaha waad ogtihiin oo dadaal oo dheeri ah oo dadaal shakhsiyadeeda laba jeer ayuu meesha ku laabtay oo wiilasha Soomaaliyeed oo meesha joogo muuqaalkooda lalacaa maaragta telefishinada laga soo daayey. Shaqada uu laba jeer ugu laabanayay waxay ahayd wiilashii inay soo laabtaan, ay shaqada qaranka socota ka qayb qaataan.
Marka bilo kadib, isbuucyo kadib, ma noo sheegi kartaa qiyaasta?
Ma rabo inaan time maalin hebel aan idin raadin, laakiin maraan fogeen wiilashaasi haddii Ilaah yidhahdo dalka way imaanayaan, wayna ka qayb qaadanayaan howlgallada hadda socdo sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga qayb qaadan doonaan.
Waay, hore u gudub, waa imaanaya. Waay,
Arrinka Hiiraan ee aad mahmahda ka samaysay, Hiiraan waa sax, laba dhinac waaye, webiga webigaa qaybiya. Shaqada waxay ka socotaa inta badan dhinaca kale, walow dhinacyada dhinaca kale laftirkiisa howlgallo burburina ay ciidamada qalabka sida ay ka sameeyeen, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhowr operation oo muhiima gudahaas laga fuliyey. Saasoo ay tahay haddana shaqada dhinacan laga qabtay lagama qaban, laakiin waa qorshe ciidan oo ay tahay in maaragta faces kala duwan looga shaqeeyo xoreynta dalka. Marka lama hilmaansana, maaragta inkaarna ma jirto
waay,
oo problem kale ma jiro, laakiin waa shaqada waxay ka mid tahay mar walba qorshaha ciidanka xoogga, maaragta ciidanka xoogga dalka ay leeyihiin, oo ah in qaybaha kala duwan ee dalka ay buqcooyin kala duwan iyo maaragta istaraatiijiyad kala duwan lagu diriro ayay maaragta qayb ka tahay. Haddii Ilaah yidhaahdona waana dhowdahay, ma foga haddii Ilaah yidhaahdo in shaqo laga qabto oo ay maaragta guud ahaan anaga dalka oo dhan aan rabnaa inuu noo xiro. Saan haddaayay sheegay, qof walba meel gaaraa taabanayso, meesha gaarka taabanaysa in loo xoreeyo rabaa.
waay, waa sidaas.
Marka laakiin shaqada guud way socotaa oo shabaabkii berrita xagga kugu dhibi lahaa unbaa dhinaca kale ku dhimanayo oo ay tahay in laga maaragta laga yareynayo haddii Ilaah yidhaahdo.
Waay,
Waana wax weynaana laga qaban doonaa guud ahaan dalkana waa ka qabsan doontaa. Suldaan Cabdi su'aashiisa ah Jubbooyinka, Suldaane, horta annaga madaxda markaan la kulmayno oo iyo shaqooyinka aan deegaanada u tegayno, messajkeena tabliiqa hal xab waa. Waxaan maaragtaa aan ka hadalnaa dalkan iyo sida looga xoreynayo khawaarij. Maamul goboleedyada iyo madaxda deegaanadaas joogtana waxay ku leeyihiin qaybta ugu muhiimsan oo ay tahay oo ay si guudna qaranka ay ugu heshiiyey inay ciidanka qaranka ay kala shaqeeyaan, iyaga oo maaragta kaashanayo ciidankii maamulka, oo hadday tahay daraawiish, hadday tahay booliiska deegaanka, wixii markaa meesha joogo iyo shacabka deegaanka joogo. Dagaalkaanna dagaal khilaaf lagu gali kara maaha. Dagaalkan ma ahan dagaal shacabka Soomaaliyeed iyo ciidankoo kala socda geli karaan. Oday Soomaaliyeed oo ka maqan yahay ama shaksi Soomaaliyeed ama mas'uul Soomaaliyeed oo ka maqan yahay inaan galno ma rabno. Therefore marka messagekeeni waxa waaye mar walbo inaan ka midaysnaano In Shabaab dalka laga saaro maamul goboleedyada. Massajkeeni ugu muhiimsan oo maamul goboleed ugu tagnana waxay tahay inuu anagoo ka midaysan Shabaab deegaanada ka xoreyno. Shaqadaas markay qabsoonto, see maamul loogu dhisaa, maxaa la yeelaya, maamulka deegaankay u taala. Laakiin annaga hadafkeeni ka ciidan xoog ahaan, ka wasaarad gaashaandhig ahaan, waxay tahay inaan maaragta Shabaab deegaanadaas ka saarno.
Marka madaxweynuhu ma idiin sheegay?
Markaan u tagnay madaxweynahana, shaqada uu nagala shaqaynayey oo ad arkayseen oo ciidamadii deegaanka ka qayb qaadanaya noo soo bandhigay oo markhaatimo doontada eed, waxay tahay in Shabaab inuu la diriro diyaar u yahay, ciidamadii la diriri lahaana uu noo soo maaragta nagu soo wareejiyey, noo soo bandhigay, waktiga iyo sida loo qabanayana ay tahay shaqo farsamo oo ciidamada u dhexayso. Iyagaan hadda ka shaqaynayo. Haddii Ilaah yidhahdana, waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in maaragta deegaanadaas qayb ka mid ahna way socotaa oo ciidamadu maalin iyo habeen operationa target ah ayay ka fuliyaan.
Marka hoggaanka dowladdu siday u haysa mar kasta oo dagaalada socda ay uga hayso kaley Jubbaland uga hay doontaa.
Ayay Jubbaland ugu haysaa, iyagana way ka shaqaynayaan, madaxdii deegaanka waaye, iyagana way nagala shaqeynayaan, hooshana way sidaasay ku socon doontaa. Midda xigta oo su-aasha walaalkeena Jeele nabadoonka, madaxweyne Lafta Gare meeshaan ugu tagnay, maaragta waajibaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dagaalkan iyo sida ay tahay inay shaqo looga qabto waan ka wada fariisanay, shaqooyinaan soo kala qaybsanay, hooshina way noo socotaa. Haddii Ilaah yidhahdo, iyadana mar aan fogeyn waxaan rajaynaynaa in ay maaragta sida qorshaha dagaalka uu yahay in ayadana dagaalka ay ka qayb qaataan. Operationa targets oo kookoobanna weli way ka socdaan. Midda guud ahaanu see amniga hoose loo sugayo, de waa ciidan meeshaas degan, madaxay leedahay, amnigeeda say u suganayaan, shaqooyinka guuda hoose say u qabsanayaan, magaalooyinkooda ay joogaan say amnigooda u suganayaan. Waa hool de anagana qayb ku leenahay, iyagana qaybta ugu muhiimsan ay leeyihiin oo ay tahay inay amniga deegaanadaas ay laga shaqeeyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta ugu aadanna mar walba waajibkiisa waa gutaa. Midda ah dagaalka Shabaab lagula jirana, dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ama af ha kula jiraan ama idin ha kula jiraan, laakiin midda ah bugcadan maxay xabad uga socon laadahay ah mar walba waa soo celceliya.
Waay. Waay waay.
Waa qorshe ciidan oo ay tahay hadba meesha ay ka dhacaysa xabadda in ay maaragta qorshaha ciidanka iyo maaragta wasaaradda gaashaandhigga iyaga loo daayo oo meesha ay xabadda ka soconayso go-aan ay ka gaaraan.
Ah. Waay.
Walaalkaygi Maxamed, qabaa'ilada, horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qabiil maaha, waa ciidan Soomaali oo dhan ay ku midaysan tahay. Askariga meel walba oo uu joogo ayuu maaragta ciidan u yahay. Ciidamada Hiiraan ka howlgalaya, tusaale haddaan kaaga soo qaato, waxay ka tirsanaayeen qeybta 21aad, waxay ka tirsanaayeen halkan oo Muqdisho, waxaa laga keenay Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, meel walba oo Soomaali joogtay oo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed joogay ayaa laga geynaya. Gaalkacyaa laga keenay oo waxaa laga keenay maaragta Lower Shabeellaa laga keenay oo waxaa laga keenay Muqdisho. Meel walba oo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed joogaa laisugu geeyey oo Galgaduudaa laga geeyey. Ciidamo xaruntooda ay tahay Dhuusmareebaa meeshaan ka tegay, ciidamo xaruntooda Baledogle tahaa meeshaan ka tegey, ciidamo xaruntooda Muqdisho tahaa meeshaas tegay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qabiil maaha. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidan astaan qarana oo meel walba oo ay ciidanka hadda Shabeellada Dhexe ka dirira, Gaalkacyay ka yimaadeen, Xamaray ka tageen, Hiiraantaasay ka tegeen, oo waxay ka tageen Muqdishoay ka tageen. Meel walba oo ciidan joogaan laga keenay.
Waay.
Shaqadoodana sidaasay ku socotaa. Hadday berito looga baahdo inay ka howlgalaan Bakool, ay ka howlgalaan meel kalena, sidaasay uga shaqeyn doonaan.
Waay.
Qabaa'ilada marka annaga sbaceka qabaa'ilada mar walba waa furan yahay. Shabaab inay qabaa'ilada la diriraan annagaa rab xan ma ah, inay la diriraan waa ogolnahay. Hadday la dirirayaan rasaasaan siinayna, dawaan siinaynaa, mentoraan siinaynaa, oo ah inay ciidanka la howlgalaan oo eg joogaan oo dirirta qaybtooda ka qayb qaataan oo aag la siiyo oo ka shaqeeyaan. Anagaa shaqadeenu ay tahay. Wax aan la gabanayno iyo wax aan maaragtay miis hoostiisa kula jirna maha.
Waay.
Qabaa'ilada Shabaab waa la diriirsan yihiin, annagaanu ku rabno. Qabiil iyo Shabaab inay diriraan annagaa rabno.
Waay.
Dadka Soomaaliyeedana go-aankaasi isagoo boolasi ah dowladdu u dhiibay. Annaga go-aanadan liskama gaarin oo madaxweynuhu ma gaarin keligiisii, asagoonan dalab ka helin shacabka Soomaaliyeed.
Waay.
Xukuumaddanu go-aan iskama gaarin oo go-aan xukuumadeed ma aysan soo saarin in khawaarijta lagula diriro iyada oonan idan uga haysanin shacabka Soomaaliyeed. Waxaad arkaysiin goobaha inay joogaan xildhibaano Soomaaliyeed oo shacabkooda soo doortay oo qabaa'iladii soo doortay. Waxaad arkaysiin nabadoono Eelqooxle nabadoonaa ku dhintay oo shacabka Soomaaliyeed matelayo, asagoo dagaal ku jiro matelayaa ku dhintay.
Waay.
Shabaabkana dadkoodii maaragta nabadoon beenaadkoodii iyo waxooda ayay laftirkoodii Dagaalku soo geliyaan oo ay rabaan inay maaragtay askari shabaaba ay nooga dhigo. Maanta 8 iyo 12 oo nabadoono shabaab sheeganaya ku jireen, nabadoonadii shabaabka beenta ah ay ku jiraan ay isa soo dhiibtay oo hogaamadoodii ay ku jireenna maanta maalmada juxaa iska soo dhiibtay.
Waay.
Marka dagaalka waa lagu wada jiraa, shacabka Soomaaliyeed ku jiro inay marka shacabka Soomaaliyeed iyagoo qabiilana la diriraan, laakiin hogaanka iyo fulinta shaqadan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iskale.
Waay.
Goobaha la qabtayna haddaad si dhow aad u maaragtaa uga warheysay, 99% shaqada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qabanaya, laakiin shacabka Soomaaliyeed guusha ugu weyn iyagaa iskale, sababtoo ah qoryaha iyagaa la soo baxay, hantidooda iyagaa baxsanooyo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyagaa garab taagan.
Waay. Waay. Waa garta.
Marka sbaceka ah in shacabka Soomaaliya shabaab la dirirayaan mid qarsoon maahan, waxaan rabnaa inuu sidaas ahaado.
Waay, laakiin wasiir Jaamac, miyaan odhan karnaa ciidamadii dowladda ayaa marna shaarkii qabiilka qaadanaya, marna kii dowladda qaadanaya?
Maya, maya, maya. Dadka horta waxaan rabaa in fiidiyaasha loo daayo shacabka, fiidiyaasha saxda ah dadka oo dulmadiid in loo daayaan rabaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa yunidyo kooban oo la yaqaano, si specific ah u diriraayo, la fahansan yahay qaybahooda kala duwan.
Xamar ma aragta gaadiid lagu soo bandhigayo ka baxaya dagaalada aaday? Weli ma ku aragta oo la leeyahay qabiil hebelaa baxay, qabiil hebelaa baxay, oo baabuur tuutaysan iyo askar tuutaysan wata?
Qabaa'ilada fiiri horta dad
Sidee loo kala garanayaa inay
tuutaha oo baabuurta ku buufsan, dadka Soomaaliyeed inay baabuurtooda buufsadaan oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si aysan ugu qaldalmin ay u ekeystaan iyagaa go'aansaday.
Tuutahana inay qaataan
Annaga tuutaha dharka inay qaataan ayagaa go'aansaday.
dowladdaasi
Deegaan ma dowladda ma siis, dadka iyagaa gato, iyagaa la yimaado, iyagaa la yimaado oo iibsado oo yidhaahdo dad waxaan rabnaa inaan libisano.
marka tuutaha suuqu yaalaa tuutaha intuu
Dowladdu waxay u ogoshahay inay libistaan, wax probleman haddeer kuma qabno.
tuutaha ciidamada dowladdu ma suuqu yaallaahu laga iibsan karaa mise waa wax loogu imaan kara keliya xarumaha dowladda?
Xarumaha dowladda iyo suuqaba waa laga heli karaa, wax problema ma leh inay ciidanka dharka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay iibsadaan ama ay yidhaahdaan annaga dharka ciidankaan rabnaa inaan gashano, annaga problem kuma qabno. Waayo dadka diriraayo oo deegaanada jooga oo qabaa'ilada ah 80% tuuto ma wataan, laakiin 20% camala tuuto ka wadato oo maaragta dharkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin marna iskuma qasna ciidankii iyo qabaa'iladii, marna iskuma qasna.
Waay. Waay.
Qabaa'iladii waxay leeyihiin hoggaan, waxay leeyihiin oday dhaqameed, waxay leeyihiin xildhibaan, waxay leeyihiin system oo iyagu ay isku abaabulaan oo ay maaragta shaqadooda ku qabsadaan.
Waay.
Midda xigta waxay tahay in shacabka si saxa loo fahansiiyo ay tahay oo aynan marna ka khaldamin. Dadkaani qofna kaale ii imow halkan ka dirir gaar uma dheh, dadkan ayagaa dareenkoodii iyo isku abaabulay.
Isku abaabulale.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna shaar qabiil ma gashto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waaye, furimay leeyihiin, aagay leeyihiin, tilmaamay leeyihiin, goobay lagu cayiman oo lagu yaqaanay leeyihiin.
Waay.
Haddaad deegaanada tagtana sida loo kala degan yahay waad arki doontaa.
Waay, dareyska ciidamada dowladda soo ma oran karno waa khatar amni oo weyn in suuqa uu yaallo oo qof kasta ay gadan karaan dhowr jeerna la arkay iyagoo shabaabka wata?
Horta waxaa rabaa dalkan iyo xuduudihiisa in la isla fahmo guud ahaan. Annaga haddeer darees yaa qaatay iyaanan qaadanin nooma joogto. Annaga hadda khatartaa ka weynaan la diriraynaa.
Dagaalkay ka mid tahay iyadana.
Ii kaadi, khatartaa ka weynaan la diriraynaa. Dowladda xuduudaha ay xukunto way ka xakamaysaa dharka, ama deked ha ka soo dego ama meelaha gaar ha ka soo dego, meelihii kontrabaan ay ku tahayna waa ka xakamadaysa.
Suuqyada Xamar oo yaalla. Waay.
Waxaa rabaa inaad fahantaan rabaa, moogtahay.
Suuqyada Xamar oo yaallaa, wasiir Jaamac.
U kaadi, u kaadi, waxaa rabaa inaad fahanto dhowr shay rabaa inaan ku fahansiiyo.
Haye.
Xuduudaha horta gacantaada ma ku wada jiraan? Ma wada haysataa? Xuduudo waxaa jiro shabaab ay joogaan oo badda ku furan, soo moogid, oo ismagalinka uu ka shaqeyn karo. Aniga marka ma rabo hadda ismagalin see loo sameeya in cashar ka bixiyo, see loo soo xadaa dharka oo dhar military dalkan loo keenaan ma raba inaan hadda cashar ka bixiyo.
Xamar oo dowladdu gacanta ku hayso
Hadafkaygu wuxuu yahay haddeer meelaan joognaa, waxaan joognaa dad qof muslina oo Soomaaliyeed oo beri ah in la dilo, ciddii dilaysay in lala jihaadaan hadda marayna. Ii kaadi, su'aalahaas fiiri, su'aalahaas see waxaan loo xakameeyaa dalkan, see loo xakameeya, howlihiisa ay gelin.
xakamayntii wixii lagula dagaalamayo soo ka mid maahan amniga.
Hadda waxaan joogaa aniga niman burcada oo khawaarija oo diintii iyo dalkii ku soo duulay in maaragtaa dhiiggii dadka muslimkaa laga badbaadiyo. Horta hadda meeshay ii joogtaa ma rabo in masaa-isha Soomaalida waxay tirahdaa canjeer maxay dhahdeen, maxay dhahaan, siday u kala koraysaa loo kala qaadaa. Annaga hadda waxay noo joogtaa khawaarij see laysaga qabtaa, khawaarij oo qorigeeda wato oo meel hebel oo adiga aad taqaani joogo, magaalo hebel wuu joogaa, wuu ka soo duulayaa, gaari qarax wuu ka soo samaysanayaa, wuxuu imaanayaa magaaladii Muqdisho ama magaalo kaloo weyn ama goob kaloo shacab Soomaaliyeed, baaduu qaadanaya, qoryuu sitaa, Dadkaasee ummadda looga soo dulqaadaa marayna. Hadda ka hor qiso ma maqashay oo Yeman ka dhacday? Isbaaraa la dhigay, checkpoint yaa yaal, taangiyaa soo maray oo hubaysan oo qorihiis wato. Nin baa yidhi checkpointka albaabka taangiga fur, qori aakayaan ka raadinaa. Ma fahamta? Dee taangiyaaba socdee, aakayga raadinaysa muxuu yahay? Ya taangi oo rasaastiisi sito oo wixiisa dhan yihiin oo aa socdo, aakaha gudihiisa ku jiro, muxuu muhiimada gaara uu leeyahay? Anaga hadda dhar hadda horta ii dambeeyo waa shaqadeeda hay'adaha ku shaqo leh oo xakameeyo oo maaragta baaro raadiyo oo shaqadooda wata, tabartooda meeshay rabta hala ekaato. Laakiin dal anaga waxaan ka hadlaynaa weli aanan xuduudihii si dhammaystiran aanan gacanteena ugu jirin, oo cadow aan naqaano qaybo ka mid ah oo magaalooyin ka mid oo naqaano joogo, oo maxaa la dhihi jiray xuduudo badeed ku furan, magaalooyin xuduudo badeed ku furan, dhul Shabaab gacantiisa ku jiraa joogo.
Aha. Aha.
Anaga hadda hadafkeena waxay tahay in dalka Soomaaliya Shabaab laga nadiifiyo, wax nooga sokeeyo oo lanaku mashquuliyo aan rabno diyaar waan u maraynaa.
Waay. Dariiq kastoo Shabaab lagu dagaalami karana waa qabanaysaan. Dharkuna waa ka mid yahay in la ilaaliyo iyo hubka ciidamada.
Dharka wuu ka mid, waan dharka waa la ilaalinayaa.
Waay.
Hubka waxaa kuu soo haray, hubka dadka shacabka Soomaaliyeed way haystaan, waxay haystaan qoryaha waaweyn oo gaadiidka saaran yahay haystaan, waxay haystaan qoryaha yaryaray haystaan oo fudud.
Waa sidaas. Aha.
Annaga hadda nooma joogto, maxaa la dhihi jiray, qoryahaasi see u soo xaray waqtigay gaari doontaa, laakiin waxaan rabnaa in Shabaab horta naga baxo.
Waay, aadaa u mahadsantahay Wasiir Cabdiqaadir, waa mahadsantahay. Aadaa u mahadsantahay Wasiir Cabdiqaadir. Su'aalaha waa soo koobaynaa, afartiinaasa ku soo gabagabeynaa insha Allah hadduu Alle idmo. Waay, afarta qof ee gacan taagata. Waay, min hal su'aal weliba waxaan jeclaan lahayn inaan ararta yarayno oo qof kastaa su'aasha uu toos u abbaaro.
Insha Allah.
Hal su'aal aan kaa codsan lahayn, naga raalli law saaxiibka.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Magacaygu waa Cali Maxamuud Axmed. Waxaan ka mid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala halkan iskugan keenay. Uu ugu horeeyo wasiirka gaashaandhigga iyo dhammaan odayaashii dhalinyaradii iyo bahda TV Universal. Waxaan rabaa wasiirka, waxaan rabay inaa su'aal weydiiyo oo su'aashaas oo ah: wasiir, maxaa idinka qorshaysan deegaanadii laga xoreeyey Al-Shabaab? Sidaan ogsoonaaba deegaano badan oo hadda inta xataa aniga taga khaasatan oo waxaa jirta bariga Hiiraan dhan lagu xiray kooxda khawaarijta ah. Yacni ma ka jiraan wax adeeg duuliyada oo asaasi ah haba yaraadaane. Haddii ahaa leed caafimaad, haddii ahaa leed waxbarasho, haddii ahayd wax kasta oo yacni dowladnimada looga baahan yahay, haba yaraatee wax ka jira ma lahan.
Waay.
Inta anaga ka aragno caddaynteeda u hayno, dowladnimadii waxaa ka muuqata bas deegaanka ka muuqato inay nimanka khawaarijta iska dulqaadaan.
Waay.
Maadaama aniga hadda kula hadlayo waxaa ka mid ahay anaa dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada weli Hiiraan ka soo jeeda, khaasatan magaalada Beledweyne. Anoo dhalinyarada Muqdisho jooga halkaan ka baxay, wixii gobolka ka jira oo dulqaada waaye, waxaa ka qayb qaatay xoreynta deegaanka.
Ayaad tagtay. Waay.
Waxaa laga yaabaa shakhsiyadeyda inaan dagaalo badan ka qayb galay, yacni sida dadkaas mataqaan ummadda Soomaaliya dhibaatada loo qaybsado.
Waay. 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 Arrinta adeegyada uu ka jawaabay, su'aashaada kale oo labaad ha maadaama uu ka jawaabay.
Ha, su'aasha rabo marka dhima lahan in soo gabeeyo. Marka adeerkan hiloolina wax dhihi lahay da anagoo dhalinyarada Soomaaliyeed Muqdisho joogno waa u baxnee, dhalinyarada dhanka kala jooga ayagana ha baxan insha Allah, anagana sidaa uga qayb qaadan camal dagaalkaas.
Ha. Odayaasha waa aada u baahsanta, waa kaaga mahad celin lahaa su'aashaas.
Waa mahadsantahay insha Allah.
Waay. Haye, aan soo koobno inta oo gacanta taagataan siinaynaa, qof dambe oo dib uma siin doono insha Allah. Waay.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Waay.
Magacay mayleerhay Malaag Ilyaas Kulobo.
Insha Allah.
Wasiir, hadhowaaw sida sharafta leh geekag hakiin hor surugni kama hasanta. Ana sede su'aalood oo ka koob leh qobode.
Waa hal su'aalaan malaa codsan lahayn adoo raalliya haddii aad naga ogolaato, waqtiga ciriir nagu ah.
Madaahiyaw madaahiyaw.
Haye, waqtiga ciriir nagu ah. Waay.
Maadaama madaxwey kusumihii madaxweynaha iyo guddoomiyihii baarlamaanka Baydhabo marti kiciy, ciidamadii Doynuunay roogdi iyo ti Goofgaduud roogdi dagaalanka dhiina qaabka hanku bahen ay amarshii haka baheena meelaha ku biyi su'aalow qaba. Su'aalo kale mayo aha Baydhabo uu ku goroobo guuraan baahanta may qorshe dowladdii inhayt wali dhibaata meelasoy kadhiyaan ay mas'uuliddii qaade.
Aada
Qodobka saddexaad mayo ahaa darhaad ciidamo inta laku qaaday Elberdilijey 2 bilood i dibiyuwa roogan ciidamadii madaasoy Hirshabeelle liinqaadi 250 kilomitira hureeyen ciidamadaas meelas lijeey may caqabad ahoo horteegen oo dagaalkaas angalwaayan eed eedaan mahadsanta wasiir.
mahadsan. Aada maasna malaq, waa kaaga mahad celin lahay. Wiilka u dhiibaynaa. Waayahay, wiilka iyo waxaan ku soo gabagabaynaynaa saddexda gabadha iyo labada wiil. Waay. So min hal su'aal saaxiib yaal idinkoo raalliya.
Haddii su-aashii qof kaa horreey weydiiyey ama wasiirku uu su-aalihii uu ka jawaab ka mid ahaayeen ka tanaasul insha.
Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibkeen saxafiga waxaad moodaa shacab 15 sano caburnaa inuu sii caburinayo. Wuxuu yidhi su-aalaha hala kokoobo.
Waay.
Xanaaq badan ayaa naga muuqda. Waxaan rabaa wasiirka wax badan inaan weydiiyo.
Waay.
Soomaalidu waxay ku mamahdaa qof walba ceesaantiisa ayaa ceyl geyso. Soomaaliya qolo walba deegaan ayay ku abtirsataa. Aniga shakhsiyan waxaan rabaa meelo badan oo dowladda ay ka gaabisay tala ahaan inaa u soo jeediyo wasiirka. For example, Jubbaland ilaa iyo hadda lama taaban, Koonfur Galbeed sidoo kale. Meelaha dowladda ay tagtay ee ay wax ka bilowday, horta dagaalkan in la bilaabo muhim jiddan ayuu ahaa, waqti loo baahna ayuu yimid. Ku dhiirigelina waxayna bilaabaan shacabkana la barwan uu ka bilaabo, dowladdana ay taageerto. Hase yeeshee sida dad badan ay ka dhawaajiyeen, annagana aan wada qabno, aan wada aragna, ayaa waxay tahay meelihii dowladda ay hambaysay ilaa lama dhamaystirin. Hiiraan meelihii la qabtay nidaam looma sameynin. Galbeedka oo ah 200 oo mitir oo isku weer ah, hal beys ciidan ma lahan.
200 oo kilomitir ujeeda hay.
Wax kale iska daa. Waxaan ka rabnaa marka xukuumadda oo wasiirka uu hor joogo su-aasha si rasmi aan ugale ha kilomitr aywa.
Su-aasha abaar.
Maxaa ugu qorshaysan stateyada? Ma state state ayaa loo ciribtirayaa khawaarijta ku nool, mise wixii waxay noqonayaan tusbaxa go'ay oo meel walba laga wada bilaabo? Waa mahadsantahay. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad waa mahadsantahay. Waay. Haye, magacaaga?
Magacaaga muxuu ahaa?
Hay, iyo su-aasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waliil yare Ibdiraan Maal Abdillahi Ibdiraan yare wasiirka salaamay madahora salaan gureed. Eedan ka faraxsan inaan ku qeyb gala munaasabadan oo wasiirka martakay. Su'aalogay badanaayeen inta badan way waa waloo shal boobi, laakiin hatana saasaamay waa reewanba ina doomi waayan. Way faday su'aalakooda inaan ka bilaabo.
Hal su'aal adoo raalliya.
Maha waa boobsisadey su'aalay kooda maadaama aan ka bilaabo way ku hadal faday arrinta cunaqabataynta Soomaaliya hub ka saaran.
Waay.
Warbixintaana ka dartay Soomaaliya wayn malaya muddo dhowr bir hata lakurooga, ugu yaraan 3 bir lakurooga Washington ku koytan arrinta cunaqabateynta inta walanin ku marahayan, maadaama dhibaatada inka badan wadanka haysata eta hublaan. Ciidanka dowladda Soomaaliya walay ku dagaalamo haysiin inta badan hubkana uu ku mideeyay. Tan lamaad may faday ciidanka ATMIS dowladda Soomaaliya la garab galaw lacagta inka badan oo mishaar ayuu qaadade. Ciidanka Soomaaliya 200, 270, 300 mishaar ay qaadayaan. Xalani fadhiyan amba higa fadhiyan meelmin bahayan manateedyo ka jaran yoo la waardiyahay. Eelboorka oo badan bata checkpointiga number 4 ku bilaawde eelboorka albaabshii fadhiyan meela waardiyayan yoo la waardiyahay mise yoo dad waardiyahay yoo saas eyin yan beesad inka badan ay qaadayaan.
Waay.
Ciidanka dagaalka ka jara oo furumo rooga dhiirigelin mala siina, haddii nagata darajo, haddii nagata gunno wal oo may la rahay abaalmarin dowladda ilaa ay hata intii lita bilood socdeen un aragna ma jara. Tan kale arrinta Daynuunay malaaqa ku hadalay iyo may la rahay Goof Gaduud ciidankii ha ku bahen Baydhabi kooyan askarti wali ha kabata ilaa ay hata may og hooba la waraysa wa ereena dowladda Soomaaliya hub mana siin walmana siin hantidaano gelin, maadaama aanu hantidaana gelin hantidaan inaynu gelino dowladda ma fadaano dowladda shaba ku erteleen sada malaaga sheegay uu ku Baydhabo garoob ahaa madaxweyne baahantaa hata may la rahay baraha bulshada way laha qoraay Shiina Macal Nuur oo la hiri ATMIS weeli wala may la rahay magaalada laha geli ciidanka ATMIS oo dowladda Soomaaliya la shaqeeyo ma iniyo dad handaban handadaano dad jujuuban ankoyna mas ini amniga iyo ku shaqeeyan ankoyna.
Waay. Aad waa mahadsantahay. Aha. Waay. Waay. Waay.
Eedan maasinta wasiir.
Aad waa mahadsantahay. Aad waa mahadsantahay. Gabadha waay waa ka tanaasusay, waxaan jeclaan lahayn waay aan ka waraaqsin insha Allah.
Bismillaah, awal asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Basiima Ilyaas Muuse.
Codka uu gaaban yahay.
Magacaygu waa Basiima Ilyaas Muuse.
Basiim.
Basiima.
Basiima.
Yes. Horta ugu horeyn wasiirka aad ugu mahadsan yahay. Waan uga mahadcelinayaa shaqada culus uu qaranka u hayo. Tan kale waxaa rabaa wasiirka inaan weydiiyo.
Codkaaga waa gaaban yahay.
Waxaan rabaa wasiirka inaan weydiiyo, waxaa jirta deegaano badan oo la xoreeyey oo hore loo haystay laakiin hadda xur ah. Sidii hore u dhacdaba waxaa jirtay deegaano in inta la xoreeyo ay ciidanka dowladda intay xoreeyaan iyo dib uga baxaan, markaa dadka deegaanka lagu laayo, sida horeba u dhacday. Marka wasiirka, maxaa idinkaga qorshaysan? Su-aasheeda waxay tahay, maxaa idinkaga qorshaysan deegaanada inta la xoreeyo haddana laga baxayo, dadka deegaanka iyo shabaabkina la isku dirayo?
Waay. Aad umahadsanta, aad umahadsanta. Wiilkaan kusoo gabagabeynaa marka waay. Hay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bahda Universal waa salaama.
Magacaaga?
Sidoo kale wasiirka, mudan wasiir, farxad gaara ii tahay inaa adigu wasiirka gaashaandhiga waliba reer Bakool aan maaragtay kusoo hor istaago. Soomaali waxaa ku mamaadaa nin quraac haystaa qada lagu daraa. Dadka u baahan in deegaanadooda la xoreeyo waa dadka Bakool iyo Baay iyo Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka jiro. Sidaa ogtahay, Bakoolaa ka soo jeedaa degmada Waajid, 5 kilomitr hadaa socotid maaragtay dhibaatada ka jirta waa la socotaa. Dadna waxaa u sameynaysaa dowladda federaalka oo wasaaradda gaashaandhigga ay qayb ka tahay iyo xukuumaddiiba, deegaano dadkooda ay maaragtay xur yihiin ayaa ceelal iyo leerar iyo korontadooda laga fakeraa, dadna waxay cunaan iyo waxay cabaan ay laayihiin.
Waay.
Mudane wasiir, sidaa ogtahaba gobolka Bakool, khaasan degmada Ceelbarde, ciidamaha ku sugan oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. Ciidankaas maxaa weli haysto? Siduu uu ugaaska sheegay ama malaaqa sheegay, caqabadaha haysta maxay yihiin? Waxaan aragnay anaga aan hadda safarkii guddoomiyaha golaha shacabka la socday, Bakoolaa tegey, ciidanka Xudur ku joogo ma haystaan wax tasiilaada haba yaraatee, hub iyo dareys iyo daawo, wax walba oo ay ciidan qalab lahaayeen, military ay lahaayeen ma haystaan.
Waay. Aad umahadsanta.
Wasiirka gaashaandhigaa tahay, aqri adduun adaa ilahay wax kaa weydiinaya ciidankaas iyo dadkaas. Waxaan u baahanaa wasiiro inaa ilgooniya ku egtid waxna aa u qabato.
Waay, aad umahadsanta wasiir. Intaas soo wareejinayna kusoo gabagabeynaa su'aalihii.
Bismillah. Horta waxaan ka bilaabaa su-aashii walaalkeena Cali, deegaanada iyo adeegyadooda. Saan sheegay, aniga qeybtay qusayso waxa waaye in de wixii markaasi deg deg ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay deegaanadaas gaarsiiyaan, ama agaba ama daawo ah ama maaragta marka la xoreeyo. Laakiin in deegaanada maamul loo dhiso, system loo dhiso, waxay leeyihiin maamul goboleeda u dhisan, madaxweyney leeyihiin, systemay leeyihiin howlahaasi. Laakiin guud ahaan dowladda barnaamij stabilization plan la yidhahdaa u qorshaysan, wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka deegaankaas ka jiro ay qayb muhiima ka yihiin oo loogu talagalay in deegaankaasi maamuladiisa loogu sameeyo, laguna nabadeeyo, maamulna loogu dhiso. Shaqadaasna intaan ka ogahay si fiican ay ku socotaa. Saan hadda ay sheegayba, dee wax walba hal maalin kuma qabsoomayaan, stages ay ku socotaa. Qodobka kale oo maaragta ciidamada Ceel Berde iyo walaalkeenii maaragta Ugaas Ilyaas iyo qeybaha kala duwan oo amniga magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda ciidamada ka soo baxaya. Guud ahaan horta in ciidan meel uu ka soo baxo duruufo markaas ku hareereysanaa jiro, laakiin intaan ogahay Daynuunay 1000 jeerna waa laga soo baxaya, 1000 jeerna waa lagu laabanaya xaalada maaragta ciidan dartooda. Marka rotiinkii ahaa in xaalado ciidan ay deegaankaasi marna gadaal ay uga magaalada ay uga baxaan marna ku laabtaan un ayaa dhacay. Haddana way joogaan. Waxaan rajaynayaa inshaa araxmaan inay sii joogaan oo ay difaacaan magaalada Baydhabo, ay halkaa ka difaacaan. Caqabada kale oo arrinka kale oo Ceel Berde iyo qorshaha aan geynay Ceel Berde wuxuu ka dhashay tagistii aniga iyo taliyaha iyo madaxweynaha aan iskula garanay in operationka qeyb ka mid ah goboladaasi laga bilaabo. Shaqadii iyada ahaydna weli ma aysan dhammaan, istaraatiijiyadeedii iyo fadhiisinteedii iyo dee dagaal marka la galayo wuxuu u baahan yahay diyaargarow dhammaystiran. Ee dagaal igu soo bood maaha. Dagaalka deegaanadaasi ka bilaabanaya waxaan rajaynaynaa insha Allah sida uu Hiiraankeedii iyo Shabeellada Dhexe iyo u fariistay inuu u fariisto markuu bilowdo. Marka waa qorshihii iyo farsamadii ciidanka iyo howlayaa socdo. Ciidamada meesha joogo oo Ceelberde joogo 80% waa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga kala qaaday magaalooyinka Waajid iyo Xudur iyo Baydhabo. Waxaan rajaynayaa in ay maaragta sidaas ay shaqadii loogu talagalay ay u fuliyaan. Su-aasha walaalkeenii Maxamed Cusmaan waxay aheedaan u malaynayaa gobollada maxaa kala duway inay aheedaan u malaynayaa. Horta aniga wasiirka gaashaandhigaan ahayoo deegaanada dadka Soomaaliyeed oo dhan ay qusay. Gobol hadda gaar ah aan la dhahayo kanaan gaar ula jiraaho kanna waan gacan badaxayna ma jiro. Therefore marka dowladdana guud ahaan mas-uuliyadda ka saaran ra-iisul wasaaraha, Iyo madaxweynaha iyo xukuumadda guud ahaan waxay tahay in hadba wixii dowladdu markaa qorshe ahaan maaragta inay fuliso ay tahay inay fuliso. Deegaanadana waa isugu mid oo isku siya maaragta dareenkooda u haya. Waxaan rajaynayaa in gobollada dalka oo dhan, annaga hadda buqco ka mid ah dalkan inuu Shabaab joogo nooma qorshaysna. Say u kala horeeyaan iyo say dadku u kala jecel yihiin waa arrin kale, laakiin annaga buqco walba oo dalka ka mid ah waxaan rabnaa inaan Shabaab ka sifayno. Su-aashaydii walaalkayga Cabdiraxmaan su-aal aad u qiimo badan uu weydiiyey, arrimaha cunaqabateyn. Soomaaliya cunaqabateyn xaqdarraa saaran oo in muddo ah saaran oo la saaray waktigii dagaaladii qabaliga ay jireen. Intaan dowlad yeelanay marna lanama weydiinin, war nimanyow, cunaqabateyntan idin saaran maxay tahay? Dagaal badan iyo darar badan oo madaxda qaranka iyo guud ahaan wasaarad ahaan iyo annaga iyo la sameeyey, waxaa lagu guuleystay qeyb ka mid a in maaragta la khafiifiyo oo dowladda Soomaaliyeed maanta ay maaragta ay soo iibsan karto level ka mid ah hubka ay u baahan tahay, qeybta kalena ay maaragta ay weydiisan karto idan, qeybna ay ogeysiin keliya ay ku filan tahay ayaan soo gaarnay. Sanadkan dirar badanaa laga galay. Dowladihii shaqadan ku shaqada lahaa oo ay maaragtay dowladda Ingiriiska iyo dowladda Maraykanka iyo dowladaha codka vetoga leh ugu muhiimsan oo golaha amniga ka tirsan, kambeyn badanaa laga galay. Still haddana qeyb kalaa lanaga khafiifiyey, laakiin lanakama dhamaystiran. Xaq darro waay, waan ka dirirnaa, goob walbaan ka sheegnaa, waa cadaalad darro, waa maaragta dulmi loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed waaye. Laakiin waxaan rajaynaynaa sanadka soo socdo inaysan na saarnaan doonin.
Ma dalal gaaraan rabin in Soomaaliya laga qaado?
Ma dalal gaara ayaanan dhihin.
Maadaama golaha ammaanka dalal kooban.
Hadde dowladda dadka Soomaaliyeed meesha cod gaara kuma le iyagu, dowladaha meesha ay u xiran tahay, dowladaha u xiran tahay guud ahaan ayaa qaraarka isla soo saaro. Hadday mididiidi laheed oo lama soo saara ay dhihi laheed, maanta lanama saari laheed. Laakiin waxaad dareemaysaa still in maaragta shuruudo waa jiraan oo ay tahay inaan anaga fulino oo lanaka rabo inaan fulino, waana wadnaa iyo saan u xakameynayno hubka gacanteena soo gala.
Waay aqlabiyadda. Waay waay
Taas marka cunaqabateynka ah waxa waaye waan ka baxaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Cadowgaana intaan hadda haysanana waa isaga filanaa, intaasuu haystaa. Waana aaminsanahay ninkii aaka wata ninka kaleo aaka wata inuu isaga filan yahay, waana wadaynaa haddii Ilaah yidhahdo. Dagaalkaasna cunaqabateynaana saaran uma joojin doono haddii Ilaah yidhaahdo. ATMIS, anaga ATMIS dalkan muddo adag iyo wakti adag ayay nala joogeen. Wiilal badan oo dalalkaas u dhashay ayaa ka dhintay. Xoolo iyo hanti muhiim ma ah. Waxaa muhiima waxay tahay qofki inuu dhiiggiisu ku siiyey, waqtigiisu ku siiyey, enerjigiisu ku siiyey. Wax badan ayay nala qabteen, haddana wax badan ayay nala haayeen. Deegaano muhiim ayay gacanta ku hayaan iyo goobo muhiima. Dagaalka hadda socdo, shacabka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyeed awoodda ay haysato way ku filan tahay, int wayna buruuf garaysa oo goobo badan iyo meelo badan ayay maaragta ayay ka tar. Howlgalkana qeybta anaga ugu baahneen oo maanta ugu baahi badneen way ka qayb qaatoohayaan oo way nala wadaan. Laakiin in physically nala dagaal galaan, haddii dadka Soomaaliyeed ay sugayeen, wiilashoodii ha ku iimaan qabaano, Gorgor ha ku iimaan qabaano, Danab ha ku iimaan qabaano, ciidamada qaybaha kala duwan joogo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ha ku iimaan qabaano, shacabka Soomaaliyeed waad aragteen oo dad Soomaaliyeed oo weliba tababar gaara aanan qaadan ayaa Shabaab inta dhegaha ka garaacay maaragta goobo kala duwan ka saaray oo tababar gaar aanan u soo qaadan.
waay
Marka wiilal oo maaragta khawaarij ahoo iska daciifa waayo, waa lagu filan yahay. Waxaan aaminsanahay inaan iska saari karno oonan loo baahanaynin in ciidamo ajnabi ah naga garab dagaalamaan.
waay
Qodobka kale oo ah abaalmarinta, maanta askariga Soomaaliyeed oo derajada leh oo walaashiisa iyo walaalkiisa iyo maaragta waalidkiisa Shabaabi ku gumaadayaan tuulo ku dhegan meesha uu joogo, derajadiisii waxbaa ka dhiman. Abaalmarin uga weyn ma jirto askariga Soomaaliyeed maanta inuu khawaarij ka saaro deegaanada ay joogaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna meel walba oo aad tagto, markaad ugu tagto, halka shay ku weydiinayan waxay tahay: awaamiirta labaadoo la isiinaayo aan socda ma taha? Su-aashaasayna weydiinayan markaan u tagno. Nama weydiinayan derajo maxaa noo sidiin, nama weydiinayan xidig ma helayaa. Halka shayna weydiinayan waxay tahay: horteen ma u socon karnaa? Agab iyo wax allaala waxaa horteen ugu socon lahayd hala noo dhammaystiro. Su-aashooda ugu badan iyo abaalmarintooda ugu badan oyna weydiinayaan ciidanka wiilasha iyo gabdhaha jooga furimaha waa intaas.
Abaalmarintoodiina Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa intii shahiiday ku leeyihiin. Inta kalena haddii Ilaahay yidhaahdo iyagoo sharaf leh ayay darajooyin waaweyn xiran doonaan. Dowladda Soomaaliyeedna ma hilmaansana qof walba dagaalkaas, askari walba dagaalkaas waxa uu ka geystay ma hilmaansana. Kii dib isugu dhigayna way taqaanaa, kii hore u baxay oo shaqada si fiican u qabtayna shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed way yaqaanaan.
Waay.
Su-aasha walaashayda Basmo, deegaanada laga baxaayo ah, annaga ilaa iyo hadda deegaano shacabka Soomaaliyeed inta gacantooda soo gelin aan ka baxnay ma jirto, mana ka bixi doono. Siday hore u dhici jirtayna ma dhici doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Laba sababoo dartood. Kow, dowladdii oo diyaar u ah inay deegaanadii ay maaragta ay xureysay ay cadowga ka sii fogeyso si uusan dib ugu soo laaban, oo ay maaragta go-aankeeda uu yahay ilaa buqco ka mid ah Shabaab uu joogo inaan xabaddan la joojinin. Qodobka labaad oo ah shacabkii Soomaaliyeed oo qoryahooda qaatay oonan u ogoleen in wiil xun oo maaragta oo madax fiiqa oo ay maaragta khawaarij ah inta dib ugu soo laabto, dib gabadhiisina uga xoogo, xoolihiisina dib u baado, aynan diyaar u ahayn, oo qof walba qorigeeda garabka ugu jiro, hadduu isku dayo inuu usoo dhuunton iyaga ay dilayaan. Labadaas sababood darteeda nimanka la yidhaahdo khawaarij deegaanada dib uguma soo laaban doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Qodobka walaalkeygii, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed goob walbo ay joogaan waxa ay dowladda karta way haystaan. Ama Bakool ha joogo oo deegaanadeeda kala duwan oo Waajid iyo meelaha lamidkaa Xudur ha joogaano, ama Baydhabo ha joogaano, ama Galgaduud cirifkeedii ha joogo, ama Kismaayo ha joogo, waxay dowladda kartay haystaan. Waxaynan dowladda karin dowladda lama weydiin karo, laakiin waxay karto oo hub ah iyo agab oo gaadiid ah way haystaan. Ma haystaan darees ciidamadaasi oo deegaanadaasi joogo. Waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed ay mararka qaarkood aan la misleed garaynin. Dareeska ugu fiicanay haystaan, agabka ugu fiican oo ciidan qaato personal sitay haystaan. Hub waaweyn dowladda Soomaaliyeed maaragta wixii gacanteeda ku jiray haystaan, laakiin hub waaweyn dowladda Soomaaliyeed, wax waaweyn oo dabaabaadaho maaragta adduuna dowladda Soomaaliyeed ma haysato, laakiin aakaha iyo waxa la midka ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku qalabaysan yahay way haystaan.
Waay.
Waxaa kuu soo haray inaan si gaara aan u daryeelo. Of course waa deegaankaygii, waa deegaankan constituency ahaan aan matelo, laxaw maaragta waa iga haayaa. Shabaabna deegaan walbo aan ku dilayo, maadaama wasiir gaashaandhigga ahay, muhiimad gaar ahay ii leedahay. Ama Shabeellada Hoose ha ku dhinto ama Bakool ha ku dhinto, waa number ka dhintay Shabaab oo ka tegey. Mar walba waan soo celiyaa, Shabaabka hadda meesha ay xabadda ka socoto ayay isugu gurmadaan.
Waay.
Deegaanada aan hadda aan walaalkayga ka hadlay, waxaa laga yaabaa maanta tuulooyin ka mid ah, magaalooyin ka mid inuu askari Shabaab uusan ku hooyanaynin oo dhammaantood ay halkaan soo wadi jiraan. Marka annaga hadda meesha ay xabadda ku ridayno Shabaab waa joogaa, aan ka yarayno deegaanadaasna.
Waay.
Sidaan sheegnay qorshay noogu jirtaa.
Waay.
Bakoolna way ka dhammaan doonaan, Bayna way ka dhammaan doonaan, Shabeellada Dhexana way ka dhammaan doonaan, tan hoosena way ka dhammaan doonaan, Jubbooyinkana way ka dhammaan doonaan.
Waay. Waay.
Laakiin maalmaha nin walba maalintiis marka lasoo gaaro, dadka deegaanka iyo dhalinyarada iyo odayaasha waxaa laga rabaa furimaha in la isku wareysto.
Waay. Aha. Aha.
Ani mar walba waa sheegaa, mikrofonada waxaa ka muhiimsan in furimaha aan isku wareysano.
Waay. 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 Waay.
Dadka u dhashay Giiraan inay furmahooda joogaan, kuwa u dhashay Shabeellada Dhex furmaha inay joogaan, kuwa Bakool u dhashay inay furimaha joogaan, qof walba furimahaan ka rabnaa.
Waay.
Shacabka Soomaalida inay magaalooyin ka wada baxaan, ay furimaha iyo geedaha hoostooda la isku wareysto.
Mhm. Waay.
Aadaan u mahadsantihin.
Aad baa mahadsantahay. Waay. Ma jiraan inta ay howlgalladan socdaan Shabaab dagaalamaya oo la soo qabtay, maxayse dowladdu ugu tala gashay?
Annaga dowladda qorshaheeda waa kalir. Kii diriray waa wixii uu mudnaayaa la marsiinaya. Kii isa soo dhiibo wuxuu leeyahay brogramka loo yaqaano, maxaa la dhihi jiray, brogramka isdhiibista loo yaqaano ayaa jiro.
Kii soo dhiibo.
Brogramkaasuu ka maaragta ka mid noqonaya. Qof walba oo Soomaaliyeed oo Shabaab ku jiray oo inuu ka soo baxo oo ka tooba keeno, Ilaahay u tooba keeno, wixii uu ku jirin ka tanaasulo diyaar u ah, dowladda Soomaaliyeed iyo way soo dhaweyneysaa, waana xanaanaynaysaa, waana ka warhaynaysaa. Ninkaanan diyaar u ahaynna furimahaan isku haysanaaho oo meeshaan isku haysanaan ku kala baxayna.
Waay. Waay. Wasiir Cabdiqaadir, ugu dambeyn dadku waxay kugu xusuustaan inaad tahay wasiir isticmaala baraha bulshada ee mararka qaar madadaalada ka qayb qaata. Dagaalka iyo madadaalada, gaar ahaan isticmaalka TikTok, ma isku dhex wadaa weli mise waa kala reebtaan?
Wax la kala reebaa ma jiraan,
Hay.
sababtoo way isleeyihiin.
Hay.
TikTok waa aalad ka mid ah aaladaha baraha bulshada sida Facebook, Twitter, Instagram uu la mid yahay.
Aha. Mhm.
Therefore shacab Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xiranaya jiro.
Aha.
Haddii oo maaragta loo baahdo waxaa laga helayaa iyadoo oo dirirtii iyo arrimaheeda laga hadlaayo. Haddii loo baahdo waxaa laga helayaa iyaga oo madadaalo ku jirto. Marka baraha bulshada say u dhan yihiin waan isticmaalaa. TikTokna baraha bulshada uu ka mid yahay, weli waa isticmaalaa.
Waana wadaa weli. Waay, kelmaddaada ugu dambeysa maxay tahay?
Kelmadeyda ugu dambeysa waxay tahay, guud ahaan waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed baaq u diro, hadday dal joogaan iyo hadday dibad joogaanba. Dagaalkani wuxuu soo gaaray heerkii Shabaab uu dhammaan lahaa. Ilaahay idinkiisa bar dhow dalkan Shabaab la'aanuu noolaan doonaa. Qof walba oo Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inuusan ka harin tareenka Shabaab la dirarka, inuusan ka harin. Waxaan kula dardaarmayaa in hanti ay geliyaan, inay naftooda geliyaan, inay maal wax walba oo ay awoodaan fikirkooda ay geliyaan. Waxaan ka digayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ka digayaa shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintooda guud ahaan, noocay rabaan ha noqdaan, in Shabaab diriirtiisa la siyaasadeeyo, farsamo siyaasadeed la geliyo ayaan ka digayaa. Annagana haddii Ilaah yidhahdo, dowladda iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed oo madaxweynaha noogu horeeyo siduu nagula dardaarmay iyo tilmaamuhuna siiyey inaan annagana aanan siyaasadeen, cid kalena aynan siyaasadeen.
Waay.
Shabaab aan iska saarno, anagoo Shabaab la'aanaan noolaanayna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan aadaynaa qof walba beeraheedii iyo deegaanadeedii iyo meelihii ay maaragtaa ay jecleed inay iyadoo xura ku noolaata ayay aadi doontaa. Waxaa nooga dhiman keliya inaan wax yar adkaysano oo maaragta ciddii naga shahiidina aan duugano, ciddii naga dhaawacantana aan daweysano, horeyna u soconno, aan dhammaystirno Shabaab inta ka hartay. Waxaan aaminsanahay 80% Shabaab ama in dhimatay waaye, ama in dhaawaca waaye, ama in firxada waaye. 20-ka hare aan dhamaystirno insha Allah.
Aad ayuu mahadsan yahay, aad ayuu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Xukuumadda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayuu ahaa oo barnaamijkeena Doodwadaag ee caawa marti noogu ahaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa martida kale halkan inala joogta ee isugu jira odayaasha iyo dhalinyarada, wiilal iyo gabdhaba. Guud ahaan barnaamijkeenii Doodwadaag ee caawa waa naga intaa. Anigoo Cabdullahi Axmed ayaa barnaamij halkan idinkaga soo jeedinaya. Cabdullahi Xirsi Kulmi ayaa soo saaray farsamada, waxaa iga caawiyey Fatxi Cali Shariif, Guuleed Cabdisalaad, Cabdiraxmaan Jaamac Salaad. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.